Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washu'uun alxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadlay bifadli wamanihi wa ixsaanihi. Allahaasoo maarata ogolaashiisa aan ku hadlayno, Allahaasoo awal aakhir maarata bini aadan naga dhigay, saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa kuu muuqanaya, maxaa diidan tahay, maxaa doonaysaa, yaad la hadlaysaa, yaa kasoo horjeedaa, yaad u digaysaa, yaad ka digaysaa, waa maxay nasiibkaaga? Nasiibkayga wuxuu noqday in maaragtay oo Ilaahay ii qadaray maaragtay oo maaragtay aan ku qanacsanahay Ilaahay inuu iga dhigay Hawiye, Hawiyahaasoo ah kuwa haddii Ilaahay ku roon yahay raggoodana uusan macno lahayn, dumarkoodana aan la qiimayn. Sidaa awgeed kuwaasoo keligood Soomaalidii markay kala tagtay ay u tashanayaan laba wiil oo Daarood ah. Labadaas wiil oo Daaroodka waxay kala yihiin madax Farmaajo oo waqtigiisii dhacay iyo ninka laleeyahay wiilkan dhaala dhaqanka ee la yidhaahdo haddii Ilaahay ku riyay Maxamed Mursal, oo asna ah nin gari koomba ah. Laakiin dadkayga Hawiyaab waxay yihiinba macnaha fuyuuska waxaa dansan, fuyuuska fahamka. Fuyuuska fahamka waa muhiim adduunka bini aadamka. Ilahay wuxuu siiyey fuyuus faham la yidhaahdo. Caawa waxaa isxabadaynaya, bal fiirso, waxaa isxabadaynaya Xaadoole iyo haddii Ilaahay ku roon yahay iyo maxaa la dhahaa, maxay dheheen, masdile may dheheen mise waxay dheheen haddii Ilaahay ku roon yahay Sanay. Xaadoole iyo Sanaya caawa isxabadaynaya. Ilaah kuu dhaarshay, ka war. Weligaa ma aragtay laba ugaar oo ishirtinaysa? Laba ugaar oo ishirtinaysa weligaa ma aragtay? Guddoomiye waa ku salaam Cumarow. Laba ugaar oo ishirtinay weligaa ma aragtay? Oo libaax gaadaayo oo dhurwaa gaadayo ma aragtay? Dameere ishirtinayo ma aragtay oo dhurwaa gaadayo? Cumar waa ku salaamay. Bal fiirso, caawa waxaa is ulaynaya, fiiri, Hawiye sidii loo gumaysa lahayaa waxaa ka tashanaya laba wiil oo Daarooda. Ninkan waa Gari Koombe Kablalax Mursal, Maxamed Mursal waa dhaqan wuxuu ku yahay Luwaay. Farmaajona waa taqaanin. Waxa ay u tashanayaan Isaaq maaha, waxay u tashanayaan Daarood maaha. Waxay haweysteen oo ay disheen oo meyd garaacdeen waa Hawiye. Hawiye xoog ma Hawiye xoog la-aan ma haysa maya. Maxaa dansan? Fuyuuska fahamka deg deg wax u download gareeya ayaa dansan. 100kii sano lasoo dhaafuu dansan yahay. Marka 100 oo sano Hawiye waa sirmaayeen. Bal u fiirso, 100 sano qofka Hawiyaha wuxuu yidhaha waa u gabanahay, waa u jeedaa kan ugu fiican Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale waay. In la tashadaa loo baahan yahay, waa la isu soo socdaa, guriga irdiisa la isu soo maroyaa, hubaa la isu diyaarsaday, hubaa la isu diyaarsaday. Haddii Ilaahay guroon yahay ciidanaa la samaystay, sarkaalaa la dallacsiiyey. Cabdiraxmaanna waa kan ugu roon, isaguna waa maxay? Cabdiraxmaan oo ceyraa ka dhalatay bliis aniga isoo wacayaan, waddooyinkay taagan yihiin. Ha dhiig islaameed Ilaahay nama geliyaa taagan tahay. Gabdhaha Cayr iyo gabdhaha Habargeer Muqdisho waa lagu dharbaxeeyaa. Jidka 30-ka wiilal Dhulbaanta ay Leelkase iyo Wegardhaca ku dharbaxeeya, baadi ku garaacaan. Ha taraafikada waxay tiri dadka baaslaysamada iyo baabuurta hala baaro. Hawii baabuurta waa kala qaataan. Ninkan ma yaqaano Cayr inuu yahay Cayr, ma yaqaan Sacad, ma yaqaan Sheekaal, ma yaqaan Habargidir, ma yaqaan, ma yaqaano Abgaal, Murusade ma yaqaan, Buuhoodlow ka yimid, Xijaara shaqada usoo dirsaday, ma kala garanayo Jamaal iyo Seedigiis waxay isu yihiin, ma kala yaqaano. Baad uu la dhacaya, baad bam, waa Cali Kabiin, waa Laba Dhagax, waa Balaagsii, baad uu la dhacaya, ma kala jecla. Qash, waa Hawiye garaac, waa Hawiye garaac. Cabdiraxmaan wuxuu ujeedaa wax kale ma arko, waxuu arkaa Xas Sheekh Shariif iyo baalka la dhihi jiray, baalka la dhihi jiray Farmaajo iyo ninkaanu arkaa. War maaha, Hawiye siyaasiyiin waaye. Ogaada, dadka Hawiye waxaa idinka rabaa siyaasi iyo hogaamiye waa kala labo. Annaka waxaan doonaynaa un baaraynaa ilaa haddeertaan oon la nahay oo aniga Jamaal xataa lifekan isaga gaabi lahaa waa hogaamiye, siyaasi ma raba aniga. Yurub waxaa jooga siyaasi, fiir, Yurub waxaa jooga siyaasi khaniisa, Yurub waxaa jooga siyaasi lesbiana, Maraykan waa joogaan. Siyaasigu wuxuu noqon karaa khaniis.
Wuxuu noqon karaa lesbian, wuxuu noqon karaa homo kale, siyaasigu wuxuu noqon karaa gay, laakiin ma noqon karo hogaamiyuhu khaniis, ma noqon karo hogaamiyuhu lesbian, ma noqon karo hogaamiyuhu. Waa nin akhlaaq fiican, hadduu gaal yahay, hadduu islaan yahaba. Hogaamiyuhu waa nin naxariis badan. Hogaamiyuhu waa nin run badan. Hogaamiyuhu waa mid dadka u naxa, dadka, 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 caalamka dadka loo naxaa. Sidaa awgeed dad tolki, halkan waa raadiyow, halkan waa raadiyow. Haddii Ilaahay ku ruon yahay, waa naloo soo socdaa, waana u gabannahay. Ha tolkay Hawiye waxay qabaan miraayado indhahooda aragga fuyuuska degdega wax u arka oo meel dheer wax ka arka maba ku jiraba. Fuyuuse madmadow waa ku jira, araggoodu ma dheera. Godkii oo ku dhacay kii ka horreeyey, godkoo ku dhaco kan dambe ku dhacaa. Qashqash kama leexanayo waddadii, waa ku dhacaa. Qashqash kama leexanayo, waa ku dhacaa. Qashqash kama leexanayo, waa ku dhacaa. Hal nimaa wuxuu rabaa inuu Hawiye siro, ama musharaxiinta uu kamid yahay ama meel kale uu joogaa. Ha, anaa kuu jooga, anaa kuu jooga. Qofka Hawiye uma taagna inuu mas-uuliyadda uu qaadayo ku qaado dad inuu matalo, ee wuxuu u taagan yahay mas-uuliyadda uu qaadayo inuu u qaado nin. Caliyarow, maxaad doonaysaa? Inaan Farmaajo u shaqeeyo. Roblow, maxaad doonaysaa? Inaan Farmaajo u shaqeeyo. Khayra shale maxaa qabanaysay? Inaan Farmaajo u shaqeeyo. Caligeediyo, maxaa qaban jirtay? Inaan Cabdullahi u shaqeeyo. Ma jiraa qof Daarooda oo Hawiye u shaqeeya? Ii sheega taariikhda canshuurta iyadoo Hawiye u dhiibo. Yaa ii sheegi kara ra-iisul wasaare Daarooda oo madaxweyne Hawiyaha shaqaale u noqday? Ma jiraa? Maya, maya, maya. Hadday jiraan xilkaba lagama qaadeen, saddex saddex xilka loogama qaadeen. Waa rafanayeen, waa dagaalamayeen, shaqaale ma noqdaan. Maxaa yeelay maraayadaha aragtidaa u furan, wuxuu og yahay inuu cid matalo. Am Daarood Ismaaciil, ay am Daarood Ismaaciil, waxaa rabta dhiib. Dastuurka waxaa ku qoran Soomaalinimo. War Soomaali ahaawe, maxaa ku bayt alcaqiba? Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho aniga waa la ii gaban yahay wax la yidhaahdo, waa u gabanahay wax la yidhahdo ayaan ku jiraa. Tolkay Hawiye, maraayadaha waxaa madow aragtida dheer, mana soo download garaysan new version ah, new version ah. Wax new versionkaas, new version bini aadanka matala, deg deg wax usoo dejinaya ma haystaan tolkay. Sidaa awgeed halii cudur daaro. Faise Axmed, maxaa dhihi walaashay?
Jamaalow, in adeer, horta assalaamu calaykum dhammaantiin. Aad iyo aad baan kuu salaamahayaa. Arrinka siyaasadda wax yar wax ka duwan baan rabaa inaan idiin sheego, waxaana rabaa inaa ii dulqaadatid. Horta marka ugu horeysa waxaa aaminsanahay siyaasi kasta oo qaldan in hadal lagu sixi karo oo talada loo sheegahaya hadday maaragtay marka qaraar tahay uusan u qaadanin inay personal tahay oo ay u qaato in la saxahayo. Shicibka Soomaaliyeedna markii qof shaksiya la saxahayo waa in aan asaga cirdigiisa loo gudbin iyo dhalashadiisa, laakiin qaladka uu siyaasadda ku jiro iyo dadka uu matalo waxa ay ka tabanayaan oo dhan loo soo gudbiyo. Marka ugu horeysa horta waa ku mahadnaqayaa aad iyo aad baana waxaan kuu leeyahay shaksi ahaan iyo dhammaantiin. Clip aad xalay ka hadlayseen baan dhegaystay aniga iyo Cadda Calasey. Marka ugu horeysa Jamaalow, aad baan kuugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayr iyo dhammaan wiilashii meeshaan ka hadlay oo dhan, ugu horeeyay wiilkan eedada u ahay Saciid iyo Faarax iyo African iyo wiilkii kale iyo dhammaantiin inta aniga ila soo hadashay shaksi ahaan iyo inta iga xumaatay. Walaalayaal, dad badan baa waxay i dhaheen nin iyo naag baa wada hadlaya. Kelmaddaas anigu waa ka cudur daaranhayaa. Meeshaan laba gabdhood baa maaragtay ku kaftamaysa. Cadda Calaseeya, anigu laba maaragtay marwo baan nahay. Maxay ahayd tahay haddii ay tahay qof ragga wax la qaybsata ama ragga cad goosan karta, ragga u baahan in lala hadlay la hadli lahayd. Waxaana ku daliil u ah in ay Cadda Calasow maaragtay dhibaato u geysanayso beesha Hawiye. Waxaa ku dareemi kartaa maalinba waxay rabtay u sheegtaa, ayadoo maalinna ku awrkacsata, maalin been u sheegta, maalinna siyaasiyiinteeda caysa. Marka horta Hawiye dhalada hadduu jiro, Hawiyaha dhaladkahi waa ninka difaaca dadkiisa, waa sida adiga oo kale oo talada wanaagsanna usoo gudbiya. Hawiye ma noqon karo nin jokoraay ah oo yacni shilimaadkiisa raadsanaya oo qadiyad lahayn oo nin kastoo haldoor ah ku dhegahaya. Dad badanaa marka waxay ugu yidhaahdeen hala hadlin, hala hadlin, waxaa wasaqdaa ka carar.
Aniga marka reasonka ula hadlayay oo dhowrka jeer lifeka usoo gelahayay oo idinkuba islahaydeen hala hadlin, adigoo khaasatan Jamaal aad aan ku ixtiraamaa dhahaysay waxaan ka gaabso, waa dareemahayaa sharaftaydaad kulligii wada rabtaan, rag iyo dumarba intay ila soo hadashay. Laakiin fikirkayga aniga waxaa idinkaga duwanaa waxay tahay sawirka waxaa la yidhaahdo kor magac bay ka leeyihin, laakiin sawiradu waa kala duwan yihiin. Sawiro waxaa jira in la dhangadeeyo, markii la dhangadeeyo dadka ka hara. Sawirana waa sawirada markii la yidhaahdo naga har dadka ka hara. So asagu waa nooca sawirada la dhangadeeyo wey. Markii la dhangadeeyo xataa wax fiican baa ka arkaysaa. Resultiga maanta aad ka arkaysaan aniga dagaalka aan la diriray waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo uu xitaa nigiskiisa ka sheekeeyo, dumarkiisa caayay, maanta inuu qirahayo inuu nin raga yahay. Resultiga aan ka helay dagaalka anigu aan la dirirahayo waxay tahay inuu asagoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur caaway ka sheekaynahaya uu ku dhex labistay, maxay ahayd tahay, clipkii uu samaynahayay dhexdeeda. Marka teeda labaad, haddaa idinku nin u aragtaan, aniga meeshaa nin ugama jeedo, nin uma jeedo, nin ka baqaya nin kayrkiisa. Saaad u ogtihiinba, hadda ka hor waxaa yidhi, maxay ahayd taayay, ila soo gal TikToka oo aan ka wada hadalno Captain Ayuub. Wuu diido, wuxuu yidhi aniga Captain Ayuub iima qalmo, asagoo weliba kelmada xun ku isticmaalahaya. Waxaan TikToka la geli karaa buu yidhi Faroole iyo Deni ayaan la geli karaa, nin kale oo ila geli karaa ma jirto. Ilaahay wuxuu katibay xalay as anagu markaa run baan u qaadanay, haddaan jaallahawiyanahay nin han weyn baan u qaadanay. Cadho Calasey, Cadho Calasey, Ilaahay wuxuu katibay gabar social mediada aanan dadka xitaa lagu arkay ahayn oo cusub isagoo keensayaana laga yaabaayo, asagoo xala dheela dhacalahoo la ciyaaraya TikTok iyo xitaa intuu kor u booday sida dumarkii gumaar buurane ka dhex muuqdo. Taasi waa taas weeye. Okay, waxaa kaloo daliil u ah inuusan nin raga ahayn oo u jeedin inuu kasoo baqay, maxay ahayd taayay, wiilka la yidhaahdo oo halkan aad iyo aad uga salaamayo, fanaanka shanta Soomaaliyeed Qays Ilka Case, oo hees u qaaday la yidhahdo Abtirso. Heestii markuu arkay daliil wuxuu soo qoray oo uu kusoo jawaabay Ilka Case adeer baanu ahay, umana jawaabayo. So hadday dhalasha jirto, aniga wuxuu igu haysto igula diriraya waxay ahayd tolkaa adiga igama ceshan kartid, oo ilaa uu cirdigayga u gaaray oo ii maagay oo uu yidhi, maxay ahayd tahay, intaasoo nin bay guursata. Horta naag nin guursataa waa sharaf weeye, ceebna ma ahan. Afrikaankan uu aniga dabada igaga soo qabto le nin Afrikaan ahe ee ninkeeda ka raacday uu leeyahayna, horta anigu Afrikaan af lagula hadla maba aqaanba, walow aan anigoo yar qurbo imaaday masana maba aqaanaba. Teeda labaad, inuu yidhaahda gabdhaha ajaanib baa maaragtay shuquleeya, wax cusub ma ahan. Sahre Daahir Miro oo abwaanada oo ka qurux badan oo ka diracsan oo ka karti badan oo markuu arkay inay fanaano tahay, inay abwaano tahay oo xigmad iyo maaragtay qurux ay iyo Galmudug iyo heesaha kasoo baxaya kasoo maaxanaya maskaxdeeda, intuu masayraba wuxuu ku shaabadeeyay ninka qabaana yacni waxba kama tari karo, isaga laftigiisa xanuun ciladaha uu qabaa. Iyaduna Marookaan baa shuqulayn jirtay. Marka shuqulayntan horta waxay ka mid tahay waa arrin isaga u yaqaano, waxaanu Africa ugu sii dhabac dhabac leeyahayna ina adeero waa shuqulays weeye. Yaanan hadalka kugu sii dheeraynin. Hadduu dadahaanimo leeyahay oo nin ragga wax la qaybsan kara yahay, Ilka Case Qaysna wuxuu rabaa inuu yidhahdo adeer baanu ahay, gabadhii Nibca Joker ahayd oo isagu uu qabayna wuxuu rabaa inuu caayo. Marka sidaa darteed ninkan barbaa xamdaaba reer waqooyigu dhaan ciddaas anigu hadal u daayay markii reer Mudug laga tago. Waxaa kuusoo hartay aniga shakhsiyadayda iyo cirdigayga waxaana anigu ahayn igama samayn karo, kamana xanaaqi karo 80 magac hadduu soo qaato. Dadka marka icaynaya aniga ama beenta asagu uu maaragtay uu rabo inuu hirgashado oo uu leeyahay Faa'iiso Daarood baa lacag soo siiyo oo igu soo diro, ayaga dhan baan weliba Majeerteen baan ka oohiyo uu leeyahay, oo intay codka jarjaraan luuqyada iyo masajyada geynaya, lama yaabayo ayagaa boog leh, maadaama ay boog leeyihiin oo ay ka baqayaan gabdhahaasi, iyagu ay boog leeyihiin oo aysan ahayn dad ma aragtay wax ka diidi karo uu sira ka wada hayo. Anugu sir igama hayo, mana iga heli karo, waana iska celinahayaa. Taladaadii wanaagsanaydna walaalkay baa tahay, waa qaatay Cadho Calisay, laakiin hadda laga bilaabo waxa la yidhaha life uma soo gelahayo. Wixii ma aragtay anigu ayada aan ka qaban lahaa oo anigu qof aarsadaanahay, awowgay weligay iyo allihiis wax ma aragtay haddii Alla ku yidhaahda ka gardaran kama macaashin, anigana layga macaashi maayo oo dhalad baan ahay. Midda aan ku haystana waxay tahay khaasatan beesha Habargidir. Anagu Habargidir Soomaaliya centerkan ka deganahay. Cid Soomaaliyeed oo aana isdhalin kuma jirto. Waxaana laku yaqaanaa niman geesiyaah ee gaalada aad iyo aad ula dagaalama, warkoodu cadcad yahay, libaaxiyaa. Nagama dhasho nin dirac sita oo rajastiinka iyo googarada gabdhaha ku dhegan, nagama dhasho nin ma aragtay inta nimanka qaaqaawan soo aruursada sawiradooda social mediada la yimaado 120 ulood oo kale nuuca sitana. Ina adeer, beesha Habargidir kama dhasho. Khaasatan magaca Sacad anigu waa jecelahay iyo magaca Habargidirba. Anaa dhalad ah oo Habargidira. Shaqsi kasta oo Habargidira oo xil noo hayana hadduu maago koronkoor baan isaga dhigaya. Inta keliya anigu aan u qaban karaa raggeenna waxay tahay iyo dumarkeenna geesiyaasha. Ninkan waa ninkii Xawiyaray waxaad ogeedan ku dhigay, waa Caashe Xaaji Cilmi ninkaad aragtay waxaad orogay ku dhigtay, Dhoofo Khaliifsiyaad ninkaad aragtay oo mujaahidada oo waxaad aragtay ku dhigeen, Sahre Daahir Mire oo abwaanada ilaa cirdigeeda uu gaaro rag bay la tumataa, Dahabo maxaa la yidhahdaa, Ciise Lugay waa ninkii yiri naagahay shuqulaysaayo, waa naagihii itixaanka ahaa. Shuqulayntuna horta hore nin kasta wuxuu yuhu ku moodaa waxaan uu leeyahay waxbaa la dhuuqdhuuqaana afkiisay ka muuqataa. Aalkoladan iyo qamrigan uu sheegahayana ilkahay inta dhinac ka tirtay oo ciridkii gaduudisay baa hal ili ka muuqdaa. Sidaa darteed ma raba raadiyo afleersha inaan dumar ku noqdo. Respectaan kuu hayaa, waa ogahay ina hadallada qaarkood xitaa adigu aysan kaa degaynin. Walaal macaane, 24-ka saac Rooblaad ma aragtay, haddaad qalad ku aragtid baad taageertaa, aad kasoo horjeesataa. Marka wax sax ku aragtana haddii Alle ku yiraahdo ma aragtay waad ka hor timaadaa. Weligay kaagama hor imaana. Reasonkuna maxay tahay? Rooble dhalashadiisa kama hadashid, waxaad ka hadashaa shaqsigiisa iyo siyaasadda uu hayo. Midda keliyaho asaga aan ka waayo waxay tahay, war adaan dhalad ahayn oo boon ah oo Habargidir ku agtirsan oo saa'id nagu ah, kaa yeeli mahayo. Rooble oo dhalad ah oo nin Habargidira oo weliba dadkii laga soo gaaray Qur-aanka iyo diinta ay dhaleen kaama soo oo shiiqaal dhaleen kaama dhegaysanayo. Rooble waa la helow oo dariiq baa laga soo helo because adiga
Caawa waa taageersan yahay, caawa Rooble waa taageersan yahay.
Waxa wuu taageersaya caawa. Dharbaaxyadii aan soo dharbaaxnay ka mid tahay. Waxaa kuusoo hartay dadka qaarkood oo khaasatan beesha Sacada oo weliba naaga u badan oo very ignorant.
Iska dhaaf gabdhaha Sacad, gabdhaha Sacad adaa usoo baxay, dhib male, waa hadli doonaan ayaku laftigooda, waa xoroobayaan ayaku laftigooda.
Hal kalmaan in adeer kusii gunaanadaya. Gabdhahaasi waxa weeye markii la weydiiyo mid kasta waxay leedahay islaanta waa qabyaaladista. Yes, anigu qabyaaladistaanahay. Irir Soomaali qabyaaladan ku taageeraa, calanka Soomaaliyeed inaan Soomaali ahaan ku taageeraa, Hawiyenimada waxaan ku taageeraa inaan dhalad qof Hawiye ahay, Hiraabnimada waxaan ku taageeraa inaan gabar Hiraab ahay, Habargidir iyo Sacad inaan ahayna waxaan ku taageeraa inaan aniga ahay. Haddii la gaaro beesha Cabdaliya Cawreerana, dee dhaladkii baana reehilowlu qof wax ka sheegaana jeebkaygu baaranaya, inta uu jeebkayga baaranayana gacantiisaan qabanaya. Marka ficilkii aan cidda kaleba ku taageeray waa qabaa inaa aniga adeerkay Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, qof boonhoon dhalad ahayn oo cad Soomaaliyeed meel kasoo gelinin, inaan mujaahidkii aniga iisoo dagaalamayay oo ma aragtay ay iga mudan inaan taalo u dhigo, oo iga mudan hadduu jirada inaan u duceeyo, oo iga mudan inaan ka celin waayo. In adeer macaan, taasi dee dhiig aniga la iga helaya ma ahan. Geeley baan ahay, geeleydana dhiigoodaa shaqeeya, naagis qarisana ma ihi. Marka in adeer waa ku salaamahayaa, sheekadaada hore ku wada.
Adaa masantahay. Waxaan rabaa taasi waxay Faiso oo maarata xarigeeda lama qaban karo, maxaa yeelay waxaan xarigeeda loo qaban karin dhowr sifo. Waa sifada koowaade, waa gabadha keliya Hawiyo hadli karta, waa gabadha keliyo Hawiyo qof Daarada u jawaabi karta, waa gabadha keliyo Hawiyo haddii rabto reer qof reer la difaaci karta, qof Sacda difaaci kara, qof Habargeerina difaaci kara. Sidaa awgeed aniga role model ay ii tahay, respect halkaas ii saaran tahay. Labo, Faiisa ayadaa soo gashay. Waxaan rabaa inaan Daar Cusub halkaa ka iraado. Waryaa Daar Cusub, xaal dhiib. Haddaad diinta oqoonin aan kuu sheegay, xaal dhiib. Ha haddaada oqoonin, nin baa soo galay, markaasuu wuxuu yidhi: "Ana aqala minka maalan wa acazu nafara wadakhala jannatu wahuwa daalimun linafsihi qaala ma adunu an tabiida hadihi abada wama adunu saacatan qaa'imatan walain rudidtu ilaa Rabbii laajidana gayra minha munqaliba. Qaala lahu saaxibuhu wahuwa yuxaawiruhu: ana akthara minka maalan wa acazu nafara. Maxaa dhacay kadib? Wa uxiidu bithamrihi faasbaxa yuqalibu kafayhi calaa ma anfaqa fiiha wahiya qaawiyata calaa curuushiha wayaquulu ya laytanii lam ushrik birabbi axada. Daari Calisow, waxaa tiri ilma malihidaa tiri, ilma malihid, ana acazu minka maala wa acazu nafara inaad dhahdana maahayn, waa ka ilma badanahay maahayn. Ilmaha Allaha kuu barakeeya Daahirow, ilmaha Allaha kuu barakeeya Daahirow, ilmaha Allaha kuu barakeeya Daahirow. Laakiin ogow, Ilaahay baad la xifaaltantay, Ilaahay baad la xifaatantay. Intuu Ilaahay kuu jawaabin toobadkeen, intuusa Ilaahay kuu jawaabin toobadkeen. Anugu waa kula talinaya. Qur-aanka ku gub uu kuleeyahay. Maxaan qur-aan ku gubanaya? Waa aayad qur-aane. Maxaan qur-aan ku gubtaa? Waa Daahir Calis oo magac kale soo samaystay. Qur-aan ku gub uu kuleeyahay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, qofka ma dhihi kartid ilma ma lihid, waa kaa maal badanahay. Ilaahay baa ka hadlaya. Subaxii waa bariistay, beertaydii maxaa ku dhacay? Waa gubatay. Sidaa awgeed waxaan leeyahay, dumarka raggu lama xifaltamaan, mana dhahaan hiblaaya ma dhasha iyo waa dhashaa. Waxyaaba kamida maaha, kamid maaha dhaqanka ragga. Sidaa awgeed qur-aanka laguma gubtee, qur-aanku waa nas ilaa yowm alqiyaama taagan. Sidaa awgeed waxaan kuu sheegayaa, ha dhihin, waxaad dhahdaa maasha Allah, ha Ilahay qadartiisaa ku dhacday. Sidaa awgeed weligaa ha dhihin hiblaayo ilmele ilma male. Waxaan rabaa marka inaan iraahdo, waxaan iraahdo inaan dhaho nu leyfaan ku jiraa, maa ka boodi? Leyfaan ku jiraa, leyfaan ku jiraa, leyfaan ku jira. Haye, haye, ka bood, haye. Waxaan rabaa marka inaan idhahdo, walaalayaal, intaasna waxaan ugu gudbayaa meeshii, laakiin waxaan usoo noqonaya, haddii Ilaahay ku ron yahay, sheekadiinii ahayd dadka haddii Ilaahay ku ron yahay Hawiye oo waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka inaan idhahdo, halkaasna aan uga gudbo anigoo tala siinaya oo ah, anigu ma dhahayo qofna ilma male, ilma leeya ma dhahayo. Maxaa yeele len Ilaahay waayo, ilmaha Ilaha bixiyo, ilmaha Ilaha bixiya. Faisa aabaheedna waxaa dilisaan maqlay dowladdiisi Aad Barre, Allah u naxariisto. Daahir Calasow ninkii u aari lahaa waaye, ninkii dhihi lahaa maa aabbaha hebelaa dilay, ninkii hadduuba yaaba waa ninkii u aari lahaa. Kasoo gudub xagga, saasaan uga leexanayaa. Faisa aabaheed haddaanan u aarayn waa lagaa dilay ma dheheen. Taasna waa dhaqanka ragga kamid maaha. Waxaan rabaa marka inaan usoo noqdo doorashadii baalkii Muqdisho. Maxaa ka jira caawe Muqdisho? Caawe waxaa ka jira in Farmaajo iyo, haddii Ilaahay ku ron yahay, Mursal ay leeyihiin waa dhammaatay 17-kii Sebtembar. Waxay u baxsanayaan oy og yihiin oo ka horeeya oo ay baraweyeen oo ay ogaadeen oo ay tijaabiyeen Roble. In badanay waxay moodayeen kaarabadhood inuusan ahayn, dab inuu yahay oo khatar yahay. Way ogaadeen inuu kaarabadhood yahay. Way ogaadeen Roble waxa uu magacaabanaya inaysan shaqaynayn, Farmaajo waxuu magacaabanaya ay shaqaynayaan. Farmaajo maanta xeeloo magacaabaya, Roble waa fiirsanaya. Hortiisaa xilka waxaa looga qaadiyay darajada baalkii la dhihi jiray. Roble waa fiirsanaya. Farmaajo wuxuu rabana waa socodsiiyey, wuxuu rabana waa diiday. Nabruud wuxuu yidhi: "Anaa uxyi wa umiitu", aniga waxbaan dilaa, waxna waa nooleeyaa. Sabab caddeeyaa la yidhi. Shimbirow qabtay, waa dilay. Qofuu qabtay waa dilay, qofna waa sii daayey. Hay, Ibrahim wuxuu yidhi, Nabi Ibrahim, adig maa wax dila wax nooleeya? Ha, waxau yidhi, haddaa wax dishi wax nooleysa tusi. Laba nimow soo qabtay, miduu qoorta ka gooyay, midna waa sii daayey. War waxau dhahay, qoraxda xaggay jirta inta ka keen. Fabuhita aladii kafara. Waa kari waaye, ma awoodo. Qoraxda waxay ka soo baxdaa bariyay ka soo baxdaaye, qorax udhac ka soo bixiy yidhi. Taas ma karo yidhi. Wuxuu yidhi: "Fabuhita aladii kafara", ma awoodaba. Sidaa awgeed Farmaajo wuxuu tusiyey Hawiye, wuxuu tusiyey iyo minority-ga Hawiye inay dhuuqaan rababa, qofkau rabana inuu diidi karo, qofkau rabana uu keeni karo. Hal abaa caawa raba inaan u sheego Roble. Roblow, ma la socotaa ninka laleeyahay Bashiir Gobe inuu dhulka kugu dhuftay? Ma la socotaa? Mise maraayadaha Hawiyaha kugu jira? Aragtida maraayadaha Hawiye oon waxba fahmin miyaa kugu jira? Roble, maraayadaha Hawiyaha kugu jira oon waxba fahmin, maraayadaha wax aragtida dheera madow Hawiyaha. Fiiri, Goob Bashiir Goobe wuxuu yidhi madaxweynuhu kuma caayin. Kow, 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 kow. Ma waxaan dhahnaa madaxweynaha caayay? Maya, ma caayin. Roble madaxweynuhu waa isku fiican yihiin, waa ninka dalka ugu sarreeya madaxweynuhu. Waa gartay oo yaa yidhi madaxweynaha caayay? Wuxuu yidhi Roble wuxuu dhisanayaa, wuu ku markhaati furay. Wuxuu yidhi dhulka la sheegaayo waa dhul qashin quba, tuuladuna ma laha. Triple agent beeshikaana ah. Ninkaasu wuxuu isleeyahay hadduu ogaa lahaa Rooble inuu yahay nin Habar Gidira oo aaminsan inuu Habar Gidir yahay, oo aaminsan inuu Hawiye yahay, oo aaminsan inuu milkiile yahay, oo aaminsan inuu awood leeyahay, oo aaminsan siday aaminsanaayeen raggii ka horreeyey, wallaahi bilaahi tallaahi Bashiir Goobe toos u dharka u dhiga lahaa. Laakiin wuxuu isleeyahay, wow, wixii ku dhacay Khayre oo ku dhacay hebel.
Oo ku dhacay gabadhii kale, oo ku dhacay tii kale, oo ku dhacay Cabdiraxmaan, oo ku dhacay Sheekh Shariif. Waa wareey, ilka weynayaa u dhowaa kara, waa ku markhaati furay. Rooblow, goormee walaalow Bashiir Goobe uu nabadoon ku ahaa jiray? Goormee yaa ku baday? Ilaahay waxuusu ku badan ayaa isbaday, Ilaahay waxuusu ku badan ayaa isbaday. Balse babligan Cabdi Qaybdiid waxaan ka leeyahay, Cabdi Qaybdiidow, mana aadan dhiman weli, caawna ma noolid. Cabdi Qaybdiidow, intaan garta waa garataa. Cabdi Qaybdiidow, mana aadan dhiman, caawana nolol kuma arko. Cabdi Qaybdiidow, in hadalkaas adoo generaal ah Rooble uu ku markhaati furo, inta aan fahmayo waa fahmi kartaa. Cabdi Qaybdiidow, xadkii xawaaraha ilaa iyo Kismaayaa dagaal ka gashay. Waxaad boocbooc ugu gabanaysa aniga ma aqaano, ma aqaano. Cabdi Qaybdiidow, wallaahi bilaahi tolla, inta Farmaajo soo noqdo inaad Cabdiyow sii noolaanin, sii noolaan maysid. Waa is ogtay, adigana ma sii noolaanaysid. Maraayadaha Hawiyaa kugu jira laftigaaga. Cabdiyow, inta anigu aan dareensanahay, Ilaahay miyaa baday Rooble inuu u jawaabo? Ilaahay miyaa baday Rooble inuu ku markhaati furo nin Majeerteynaha caayey, nin haddii Ilaahay ku rooya aan la oqoon wuxuu yahay ayaa u markhaati furay? Markaasuu leeyahay Rooble dhul badan ma qaadanin, Farmaajona ma caayini, dhul qashin qubuhu degaya. Imagine nooca firi, miraayadaha Hawiye deg deg uma fahmayaan warkii Bashiir Goobe. Triple agent waaye Bashiir Goobe. Laakiin tolkay Hawiye caawa waxaan kala hadlo bil kadib ay fahmaan. Dhibaato waaye, dhibaato waaye. War maxaa dhila Saleebanow?
Jamaal, horta waa ku salaama adigii dhegeystayaashiina. Meesha caawa raadiyaha waxaan ku jeclay horta magaca gaar ah oo lagu soo hagaaga male.
Raadiyaha waa guurguuraa, magacii raadiyo tol-la'aana la yidhaha.
Waa khudbadda Jimcaha. Khudbadda Jimcaha waxaa Nebiga ugu talagalay baa layidhi wixii maalinkaas jira in dadka wax lagu fahansiiyo.
Raadiyo ceyd iyo calaacal, ceyd iyo calaacal laakiin.
Raadiyahana xalay raadiyo maxaa xabno ahaa, caawana waa raadiyo waa kuu gambanahay.
Waa ku gabana mageesha horta. Aniga maxaa iga gala hal magac? Raadiyo Garab Rarato, raadiyo Garab Rarato, ma taqaan?
Marka haddaan barnaamijka toos u guda galo, adaa dhameeyey.
Sax.
War maaragtay nimaad adigu war uga horumartana waxa u imaada reebi.
Haye.
Laakiin waa annagana iskaga daba tuuraynaa un.
Waa waroo lama daaye, wad.
Waa waroo lama daaye. Xalay kelimadii aad ma aragtay aad kasoo dhex saartay warkii Farmaajo ee Hawiye iyo ummaddii dhegeysto bay kasoo dhex saari weyse waxay ahayd: war anigu meel uma socday Cumar Finishow.
6 bil kadib aan iswarsan.
6 bilood kasta markay dhammaato Halkaanaan fadhiyaa, ii imow, ma garan.
Aan isku imaan. Hawiye waa miraayadaha dinsan, miraayadaha madow.
Laismaba weydiinba adigu 6 bilood see ku joogaya, kan kaa dambeey maan u imaano, ma garan, liannahu asaa u socon. Caawana dhex saartay warkii Bashiir Goobe in uusan hiilinin, uusan Rooble u hiilinin.
Goormee sheegay aniga goormee sheegay? Ma taqaan, isla habeenkii aan sheegay. Ilaahay miyaa ku baday? Saacaddii aan soo qormay, Ilaahay yaa caawa ku baday aa idhi kelmadda. Markii Bashir Goobe baan naqaanaa, waa beshikani, very danger ah, Triple agent ah.
Si fiican. Si fiican.
Waa ku markhaati furaday, si toosa ugu markhaati furay, laakiin doqontu ma fahmi karto.
Ha, macnaa dhulka waa xaday waaye, ma garan.
Meeshu waa qashin quba yiri. Fiiri, ra-iisul wasaare waxba ma qaadan ma dhihin. Midda kale, xaggey ku qorneed madaxweynaha ninkan Majeerteen soo diray oo hadlaya? Maya, maya, ma waxaan dhahnaa madaxweynaha soo diray? Maya, maya, madaxweynuhu sooma dirin. Yo u jawaaba markaas? Rooble u jawaaba.
Rooble u jawaaba, ha. Iyo qof
Wuxuuna beri yeelaa Farmaajo yaa u diray.
Ha, iyo qof kasta oo
Mar labaadu haddana wuxuu yidhi dhulka la sheegayo waa qashin qub, dowladda ma lahan. Mar saddexaad Rooble ku markhaati furaa. Mar afraad haddana Farmaajo beri yeela, wuxuu leeyahay Farmaajo iyo Rooble waa saaxiibo. Dhulaa laga hadlaya, Farmaajo saaxiibadood maxaa ka quseeyay?
Waxa aan meeshaba oolin buu ka hadlay.
Labo, yaa asiga ku yidhi warkaan Farmaajoa ka dambeeyey? Yaa ku yidhi?
Lamaba waxaan meesha oolin buu meesha keenay, ma garan.
Fiiri, gartu mugtay, garta qofkii aan loogu talagelin markii loo dhiibo saan waaye ceebteeda, ma garata?
Saxiix waaye.
Nimaan gar gooy jirin oo aan garta si loo gooyo oqoon oo haddii Ilaahay ku rooya qalbiga ka buka, fiiri, in gar gobeed loo dhiiba maaha, ma garata?
Absolutely. Rooblana wuxuu og yahay labada nin, Farmaajo iyo Rooble, in Farmaajo ragsan yahay, ma garan.
Ani habeen dhow inaan kulaa ma oged Jamaalo laba muddo wata Walaweyn ka baxay, nin eylaha kor u fiiriyey uu fiiraha, markaasuu leeyahay: "Ar ilmahan garab lartaa saas Maxaas loogu galaa?
Markaasaa u fiira hadday asaan leeyahay, haye ar ilmahan garab yataa maxaa loogu gala? Aaka haddaan haysto, aaka subaxaas haddaan aaka haysto, bag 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 bagaa sii lahaa.
Hadda caawa ninkaas ma aada sugteen, ma garata sida hadda aad tahay haddaad ahaan lahayd.
Wallaahi bilaahi tallaahi, ninkiio waxaan arkay odagaa hoosaas ii galay anoo qori wata, laakiin landheera markaas ah waa ku qoslay, ma garata. Laakiin habeenkaas aan midyaha wato, Ilaahay baan ku dhaartay, haakawta ka dhacda waa la yaabi lahaa, jag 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 jag, ma garata.
Adigu garabka ugu weyn aad haysato wuxuu ahaa ninkaas eyliga ay cabaadaay.
Ninkaas eylaha aniga danaa ibaday, dabanaaba ibadayba, wax kaleba ma hayo oo haddii anaaba eyle ah lamid ahaa. Laakiin caawa Rooble hadduu dhaha ree Wardhiigley iska dhaaf Sacad, ree Helowlaha Wardhiigley jooga soo lugeeya ee soo fuulay madaxtooyada hadduu dhaho, dhowr kunaa soo fuule.
Waa sida Erdogan u yiri maarad hala difaacda ee Turki weyn oo dhan ugu heeliyey Hilowle keliya.
Ha, Ilahay.
U dhihi lahaa dowladnimada hala difaaca keliya. Aniga waxaan kuu sheegaa taas horta waa taas. Barnaamijka inaan kaa dhaamo ma rabin, laakiin qodob aan barnaamijka qusaynin oo ah Daahir Calasow iyo gabadhiisa cayay baan rabin inaan wax ka idhaahdo.
Sax.
Daahir Calasow waa niman aqaan oo maxaa la yidhaahdaa dhowr iyo toban sano ka hor ku gedi jiray daawo suuqa xoolaha, ma garan, inta bakaara ka soo qaado kuma itaanayn jiray.
Sax.
Nin wuxuu ahaa idaacaddii STN ee ma aragtay nadaaro uu ka shaqayn jiray, galabtii farmashi Aweys Macuulila inta soo fariisto xiiseyn jiray inuu yidhaahdo waxaan ahay weriye madax bannaan, waxaana kaaga warramayaa wixii maanta Yaaqshiid iyo Hurway ka dhacay.
Haye.
Marka ninkii noocaas ahaa ee kumi iyo taane ka raadin jiray, maxaa la yidhahdaa, daawo uu suuqa Bakaaraha ka keenay, inkastoo aysan caay ahayn oo shaqo ahayn.
Waa shaqa. Waa shaqa, ha.
Maantay inuu usoo fariisto gabar ma aragtaayay wax iska celinaysa, horta ceeb bay ku ahayd, ma garan.
Sax.
Haddana maca daalika uu leeyahay gabar hebel, gabar hebelay Hawiya tiin haysa caayina oo TikTok iyo YouTube iska caayaay.
Ha, kuwa kalena kuna waa kala dhicina, gabdha Daaroodoo kala dhicina, middaa liyaabaysa, gabdha Daaroodoo kala dhicina.
Kuwa daarada kala jida wuxuu leeyahay timaha ka kala fuqahay, timaha iska guranay.
Isagana miduu ku dhegan yahay haddii Ilahay kurinaya googorada.
Miduu gorgorada iyo timaha inta ka dhexda inta ka qabtay yaa laga fuji la'yahay. Waxaan leeyahay Daahiro, haddaad adigu nusqaan tahay, gabadha ku dheganow.
Midda kale waxaan kaa rabaa, Ilahan kugu dhaarshaye, haddii Daahir nin dhalada og yahay, wuxuu yidhi aabbaha Majeerteenaa dilay. Horta aabaheed Siyaad Barre xilligiisii dagaalkii ku dhintay, xilligaas Majeerteen tabarba mahaynba, asaaba wareersanaa. Siyaad Barraa dilay ciidankiisii. Haddii markaas Daahir uu nin tola yahay, gabar Habar Gidira oo walaashiis hadday sax tahay, aabaheed haddii Majeerteen dilay, ninkii u aari lahaa miya, mise ninkii dhihi lahaa waay aabbaha ninkii dilay waa kuwaas, ninkii dhihi lahaa miya?
Ninkii ku caayi lahaa ma.
Intii ragma joogo nin laga sheegay mogtay oo xaniya dheeraa, laakiin oo naagaha la orda, inta ragma joogo uu sii leeyahy.
Asaga wuxuu yahay halmaamay.
Waa hilmaamay ninkii u aari lahaa waaye, hadduu rag yahay waaye.
Si fiican. Marka Daahir Calasow gabadha horta wax kale ma dhihin, anigu sida aan maqla waxay tiri baa layidhi abtirso, ma garan. Marka haddii
Maashaadoo kale reer Colaad Liibaan galo baalki la dhihi jiraa baraji.
Haddii uu abtirsiintii haysto ay run tahay, horta waa geli, waa abtirsan lahaa. Saddex waxaa la yidhi, ma taqaan, wecel saddex ma jeclaa la yidhi. Wecel waxaa la yidhi diinta ma jecla. Wecel waxaa la yidhi tolka ma jecla.
Warni waa arkay.
Wecel waxaa la yidhi qabiilkiisa ma jecla.
Ila hooyu dacwo u qabaa.
Waxaa la yidhi diinta ma jeclo, saa diinta kumuu dhalan, ma garat.
Sax.
Waalidkii ma jeclo, hooyadiisii iyo qaraabadiisi, qaraabo ma jeclo, saa kamuu dhalan oo maaragtay hooyadiisa aabihiis ma jeclo loogu abtirinaya, saa muu dhalin. Qabiilkiisana ma jeclaa la yidhi, saa kamuu dhalanay.
Sax.
Marka Daahir Calasow hadduu wax caayayana Habar Gidir caayaa.
Hadduu wax ammaanaya ogeedee Dhulbahantu ammaana.
Aabaha ku abtirsa haddii leena waa diidaa, ma garan.
Haye, midda kale haddii nin Majeer Daarood isqabtaa waa ka soo cararaa, gabar Hawiyaana waa ku orda qaba.
Hadda waxaa dhulka la jaray nin la yidhaha Kabtan Ayuub, ma garan, oo nin raga isla yihiin.
Haye.
Kabtan Ayuub inta soo fariisto la fadhaama, asna markuu soo galo wuxuu leeyahay miskiin waayo ma caayayo. Haye.
Marka Faaisa munaafaqada miya iyo gabdhaha masaakiinta u jabay?
Marka gabadha waxa
Mise Jawahar Cilmi Shuuke miya, balaayo madowwa?
Isagaas marka waa diinkii ma jecla oo maaragtay nin diinta ku dhaqma ma ahan, oo video hadda kor waxaan daawada uu leeyahay kamradana waa jeclahay, salaadana waa necbahay, beenta waa jecla oo runta waa necbahay, ma garan. Diintiina kuma dhalanaysaa, ma jecla. Haddii dee Waxa uu ka xanaaqay in runtiisa tahay oo abtirsa ah. Waalidkiisna ma jecla, tolna ma jecla. Marka Daahir Calasow haddii laakiin intaba uusan ahayn, gabadhaas faraha ha ka qaado. Haddii uu nusqaan yahayna, gabadha ha ku dheganaado. Intaasaan asaga leeyahay. Gabadhuna waxaan leeyahay de meesha aad ka hadli jirtay oo Jamaalana ka soo hadal, lifekaaga aad ka hadli jirtayna ka hadal. Kun asaga aan waxba kuma dhimi karaan.
Ha, islaan la yidhaahdo ee Cawrla Qurac oo ayaa la yidhahda, waxay tiri waa gabi jirtay, waa dhihi jirtay haddaan shanshe hilibka loo badin. Maalin dambay tiri in cayrtu dheer yahay halka lacagta lagu tumayo tribule rag baa tegey, ma garatay? Marka hadda gabadhaasu macnaha waa gabar laandheerahay ahayd. Marka hadda Faa'isaa noo joogta, marka halkay gabaro Hawiye ka hadlaysay in la damiyo aniga calolxuno igu tahay.
Wuxuu ku caayey wax Ilaahay haayuu ku caayey, ma garat? Ma raba inaan tafaasiisheeda galo, laakiin inta hadda asaga u dhalay iyo caaw Ilaahay ka qaadi karaa, ma garatay? Ilmuhu Ilaahay baana baxsha, Ilaahay baana, ma aragtay, xigmad kale hadduusan qofka siinin. 1000 ilma haysato oo waxaa jira ashunku adina oo waxba lahayn, ma garat?
War 1000 ilma haysato ilmihii ay dilayaan ay jiro layaa iga reeba.
Oo kunkii ilmaha haystay yaa iga reeba leh iyo kuwa leh waxay ilmihii waxba u sheegayn, ma garato, oo addooma ka dhigayo.
Ma Ilaahaba dhahay, wuxuu yidhi qaar wiilalaan siinaynaa, qaarna gabdho, qaarna waa isugu daraynaa, qaarna caqiimaan ka dhigaynaa, annakaana qadarna midaas.
Ceebna ma aha, Ilaahay baaba yidhiba, ma garat?
Fiiri, Nabi Maxameda waxaa leeyahay: ma kaana Muxamadan abaa axada min rijaalikum walakina rasuul Allah waqaatama nabiyin. Fiiri, Nabi Maxamed maaha mid wiil ou dhalay ka tegaya adduunka uga tegaya, isagoo nool soo degaya. Ka waran?
Taasa saddexdii u dhalaba ka saqiiray.
Ka waran?
Ceebna ma aha.
Haddii uu ka tegi lahaa dadkaa caabudi lahaa, ma garata? Waxay ka dhigi lahaa nebiyo.
Waa sida hadda Shiicada ku ebteleysanta ku awooga u ahaa Xuseen ahaa, sida hadda ay ku yihiin oo kale.
Marka hadduu wiil dhali lahaa, ka waran? Wiilashiisa maanta dhan waxaa la dhihi lahaa ilmihii nabigaanay asaa ii kaalmeeya, ma garatay?
Marka Jamaalow, ninkaas xayawaankaana waxaan leeyahay isku noqo. Ciimo Jookad iyo balaaye iyo maha ka ordin iyo Kabtan Ayuub iyo waxaan la aqoon, maxaa la yidhahdaa, Jamaal Nuur iyo gabadhaas kale iyo kuwa kaleetana ha u xoog weynaanin.
Ha, aniga hadda aso aniga asoo isoo qoraya la sheegay ree ayaan le Jamaal waa ka badbaadina uu leeyahay. Maxaa daar alsoo ree ayaan laka galay, ma is yaqaanaani.
Marka waxaan ku sheego ninkaa ma aqaan.
May, ninkaas waxaan ku sheegaynaa gogorada Habargidir. Waa ku sheegnay gogorada Habargidir aan leenahay. Waa ku salaamaya saaxib, guuleyso.
Insha Allah isma dhaafno.
Haye, waa Liibaan. Waxaan rabaa hadduu nin yahana wuu isgaran doonaa, hadduu naag yahana gogorada Habargidir uu iska ahaan doonaa. Anagoon meeshaan waa ku kaadinaynaa. Almuhim, horaan u soconaya. Waxaan rabaa in nuxurkayga caawa waxuu yahay, walaalayaal, tolkay Hawiye, caawa mid xasuusta. Walaalow, Daarood dembi maaha, Hawiyena dembi maaha, Isaaq dembi maaha, Tigree dembi maaha, Amxaara dembi maaha, Kukooya dembi maaha, Jalwu dembi maaha, Mukaamba dembi maaha, Mayonkole dembi maaha, Irish dembi maaha, Welis dembi maaha. Waxa dembiga ka dhigay Hawiye maxaa waaye? Hawiye maxaa dembi ka dhigay? Hawiye muxuu u yeelan waayey dad iyo deegaan? Cabdiraxmaan Khaliif, soo dhowow.
War Jamaal, waad baa kuu
Shidanaaba shidan, Cabdiraxmaan oo shidanaaba.
Niyahow, Shidanaaba shidan, wallahi ninkii la oran jiray Awaare, warkaas waa bay galayba.
Shidan.
Shidana ninka waxba kama baqlo.
Horta Farmaajo inuu bahliya waxaan ku ogaaday, inuu Farmaajo bahliya waxaan ku ogaaday, Farmaajo nin Hawiyaha og jooga ma rafto, shib uu yahay. Markuu ka baxsado oo ama hadlaa ama markuu dhinto.
Wallahi waxaan la yaabay.
Nu muxuu u sheegaa?
Khudbadu maanta markuu hadlaayay uu ninkii Mursal ahaa shaydaanka uu casilka u dhiibo ka dhexadlaya uu filinka horla uu wado iyo ciyaarta uu misna ciyaarayo iyo waxa ka socdaa inaad ciyaari ma dhawaa, Jamaal.
Xagee ka dhowdahay adiga? Fiiri, habar dugaag, habar dugaag miyaa ugaar ka tegay?
2021-ka bisha 9, bisha 12aad oo 4 beri ka hartay baa ugu dambeeya heshiiska. Waa heshiisku laadani baa hadda Farmaajo wuxuu lahaa maantay 17-ka September waa ku laadani baa soo qortay. Maanta markii baarlamaanka la fadhiisanayayo, ra-iisul wasaare mooshin loo qaadayo, fili la keen waa shay. Marka waxaa usoo tani waxa weeye, ilaahu dhowrsan mayna waxa cirka dhagax ka soo rid.
Adiga fiiri, adiga waxaan, adiga fiiri, adiga fiiri, fiiri, Hawiye Cumar Finish waa kuu shaqaynaa, Qoorqoor waa kuu shaqaynaa, Caliyaro waa kuu shaqaynaa, Jawaahir Baarqib, heblaayo kale, gabdhahooda waa kuu shaqaynayaan. Odayaalkooda 60 jirada, 200 oo Hawiyaa, 265 jir Majeerteen lagama soo helayo oo iska dheelaya marmaajo waa shirba. 206, 250 ninoo Majeerteena oo 65 jira oo shaqa la'aana ma soo helay.
In adeero, ninkii wasiirka amniga ahaa, ninka maanta qoslayo oo ag fadhiyo somaa Farmaajo.
Fiir, wasiirka amniga xundubayo meesha ka eryanayay, odagu waa muxuu kalow ahaa?
Wadiyo siyaasi baa, wadiyo siyaasi baa dadka, siyaasa dadka weerariyay.
Siyaasi, fiir, hogaamiyaan goobay annaga, hogaamiyaan goobaynay, laakiin Hawiye waa wada siyaasi.
Ma jiro. Ha, ninkaan ogeyn oo lahaa Farmaajo waa ninka yiri ina Godano waa ina xukuma, anna waa ina xukuma. Maanta buu jeeda wax qosol kale taliya waxaa weeye madaxweynahayga ku haya jiray waa wasiirka amniga, ninkii shalay ogeed wixii banaanka wareega, maantana qoslaayo. Ninkii meeshaan galaa raja male, meesha tan masiibaa fadhida. Anigu garan waayo waxa meesha niyow, laakiin waxaan kaa rabaa mid soo qaata hadda qol ku jira oo Qays ilka casuusta. Horta waa ilka yar, caawo dad buu ku hordhigaya ninkaas soo qabsanay oo
Ma hadlo ninkaasu, ma hadlo, ma hadlo, ma hadlo ninkaasu, ma hadlo. Toban mara waay, ma hadlo.
Ninka ma hadla, laakiin waa najaas, magacaasu wataa, caawo dhan dad buu ku hordhigaya.
Ninkaasu ma hadla. Ilka Casaqaysaa la yiraa, Ilka Casaqaysaa la yiraa, na hadla ma Ma hadlo, maba hadlaba.
Iska dhigaya maaha.
Anu waxaan isiri waa Farmaajo, waa Farmaajo wiilkiisaa isiri.
Caawa wuxuu leeyahay Jamaalo Boos waa dhamaatee, maxaa ka leedahay Jamaalo Bo? Nin dantiisa iyo reerkiisa ka hadlaya, maxaad caawa nagu celcelinaysaa, sawirada u bixinaysaa?
Muxuu leeyahay? Boosaas waa dhamaatay muu leeyahay?
Waa ilka yar wey. Hawshii Boos waa dhamaatee, maxaad ka leedahay? Hawshii Boos waa dhamaatee, maxaa kale cawra kuu soo qoraya?
Horta ninkaasu waa nin jookara. Mararka qaarkood waxaa is leedahay Mareexaan maaha, mararka qaarkood waxaa is leedahay waa Majeerteen, mararka qaarkood waxaa is leedahay waa Ogaadeen. Ma garatay? Ma garatay? Laakiin day marow soo qoraa, waxa u soo qoraa ninkaasu: Garacad waa dhisanay, jahjah Jamaalow, Hobyo dhabarka uga xamaasha. Marka waxaan ku sheegay waa oqoon waayey, ma baloo garay, ma garatay?
Waa shaydaan, shaydaan dhalay wey.
Calaa xaal, markuu u yaraado waxaan isir ninkaasu waa Layla Kase ama Urtable ama Siwaaqroon, ma garatay?
Ninkaasi waxaa tiri ama waa Maxamed Cabdi Yuusuf ama waxaa tiri waa Cali Daacuun, ninkaasi ma dhawa.
Ninkaasu waa nin xariifa, mararka qaarkood waa Majeerteen asal.
Shaqa tago weliba intuu ku saaray maaha Majeerteen, wallaahi USA Majeerteen.
Ninkaas hadduu Majeerteen yahay, horta Maxamuud Saleebaan maaha Majeerteen hadduu yahaase.
Maaha. Waxaan microphone, waxaan Jamaal baa waxayaa soo qabsaan hadal.
Ma hadlo, ma hadlo. 100 maraan wacay, 100 maraan wacay. Waxaan bakiyaabaaba inay gabar tahan bu umaleeyay, gabar inay tahay. Maba hadlaba.
Inaad block inaga saarba, eyga eygu dhal block inaga saar.
Maraan block saaray oo iga fujiye uu yidhi.
Baaha inaga fujin, waaba ay war wax sawiradii waa ku hadli weyne.
Majeerteen Cumar Maxamuud ah usoo qoraa, Majeerteen Cumar Maxamuud aan ahay. Laba farood uu qabaa, fara shaydaan uu qabaa. Marka waxaan is yidhi Farmaajo horta la joogaa.
Waa fi ama waa Cabdi wax kolley ninkaani waa Farmaajo fadhiya, waa Cali Daacuun.
Waa Dashiishna la, waa Dashiishle midaa soo qoraa, waa Dashiishle.
Waa ay dhalay wey. Waa marka Jamaal waxaa ka wadaa inaad rashidan ama shidan, wallaahi bilaahi tallaahi, xaalka Farmaajo ma dhawa, Jamaalow. Xaalka Farma ninkaasi sanadkii waa dhammaaday. Kii kale hadduu caawa Mursal soo taagay oo Mursallaya baarlamaanka waa fariisanaya oo filin la keenay oo ciyaarihii hadda wixii ciyaarta dib loo celiyay, inaad maxaa la sugayaa?
May, horta adiga, horta midaan kuu sheego, firi, horta midaan kuu sheego, niyo Hawiye wax laga tegi kara maaha. Bari iyo naaso iyo baruur iyo dhaqaalo iyo hees iyo maaweelo iyo baashaal iyo haddii Ilaahay ku shidanaaba shidan iskor saaran, niyo bilaa macno loogama tago, ma garat?
Wallaahi billah. Ninkii
Qalab meel dayacan yaalla waaye. Fiiri adiga, fiiri, fiiri ninkaan Xataa fiiri, fiiri, Hawiyaha Farmaajo wax uusan ku baraweyn oo bani aadam lagu baraweyo male, wax uusan ku dayin.
la baxay tabiid. Ma jiro.
Hadda ninka dhahaya Caligeedi ra'iisul wasaare ka dhigaa, Caligeedi Dul ma waxaan maraayadaha fiiri, waxaa jira moogtahay new version deg deg wax u download gareeya, ma garat?
Dul badala.
New versionkaa ka maqan Hawiye, ma garat?
Wallaahi bilaahi tallaahi.
Waxaan dulqaad lama dhaho.
Wallahi Jamaal, waxa kan anigu waxa bas waxa kan ba anigu dadka kan dee dadku dee 4-taa sano ama 5-taa sano wax badan Hawiye laga aqoon baaba laba de. Waxa kale caqli ninkaasi maanta wiilka wuxuu leeyahay maarshaal generaal mararab buu xirayaa.
Fiir, madaxweynaha, Madaxweyne Xasan Sheekhna isagoo waktigiisii la gaarin ah waxaa laga saxiixay waxba inuu saxiixi karin, waxba dallacsiin karin.
Waxba inuu saxiixin. Waxaa tiri, waxaa ku tiri batalaha soo qorta, waxaa tiri nin Daarooda oo ra-iisul wasaaraha oo wuxuu laga waxa kuu soo qoray maba dhici kartaba, lagama samayn kara.
Fiiri hadda wuxuu og yahay, fiiri, wuxuu og yahay inuu dad ka soo jeedo og yahay.
Nin kastoo Daarooda oo ra-iisul wasaare noqda isagoo saa u taagan oo dhahay soo bax dhahaya iyo dacalka haysto musharaxa buu waqti ku dhammaanay, waaba xiiqaya ninka Hawiye. War waxa kaloo kale lama arag nimcada taliya arkinayo.
No, nimcada waxa la arka maaha. Baridan Ilaahay ma jirteen afka u geliye lagu kala wad saaxib Marixaana laqay hay saaxib ku salaamaya. Waxaan kaa rabaa Hawiye waa baruur iyo asal lagama tegi karo, doqon baa ka tagta qalab meel dayacan yaali. Almuhim, waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal, nin Abgaalo darar hadlaya arka odaya golaha guurtida iyo matalaada beesha Mudulood, Farmaajo waa ku baryow haynaa uu yidhi. Laa ilaha illa cabar markaan fiirsada iri, Ilaahu kuwaas adaa iga dhaliya, adaa mahadle. Ilaahu kuwaas iga dhaliya, adaa mahadle. Farmaajo waxaan kaa baryow haynaa inaa meesha kasoo baxaydaan kaa baryow haynaa. Laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuul. Waa sici libaaxu markuu qabta leefay, libax iga qalle, iga qalle, libax iga qalle. Kaaraanu la joogaa. Farmaajo waa ku baryow haynaa ee naga tag. Harma Farmaajo barya kaaga tagaa? Arma Farmaajo barya kaaga tagaa? Laa ilaaha ila Allahu Maxamed. Abgaalow shir jaraa'id naga dhaafa, naga dhaafa shir jaraa'id, maba dhaara kartaa xataa. Farmaajo markuu Abgaal arko oo shir jaraa'id qabanayo waa sii xanaaqa say u hadleen markiis ar noo soo qaad hubkeena awr ab ninkii la dhihi jiray baalkii soo dhawow afar afar Ingiriiska maxaad dhihi lahayd?
Master Jamaal, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxma.
Walaalo macaane, waa dee war male, war male, war male, war male, waana laku faagtay. Marka dee xal Ilaahayaa haya. Waxaan dhihi lahay dadkeenna waxgaradka, horta dagaal xal maahan oo ani waxbad ma qabo, laakiin waxaan qabaa in dadku isu yimaad, tashto, ayaheena ka tashano, ummadeenna u gargaarno. Waxay dhintay waaba dhinteene, inta hadda nool la caymiyo.
Waa gartay. Nin qora wataa jooga oo jid kasta taagan oo Shabaab iyo Daacish iyo Farmaajo la yidhaahdo oon dadkan u naxayn, indhahana ka bixinaya. Ma waxay wax lagu xalliyo oo aad taqaanid oo ideology ah oo caalamka ka jira? Bal meel ku sheeg, bal meel ku sheeg, nin fiicanaba tahay.
Waa fududahay, waxay ku fududahay abowe. Horta afay uga soo aruurtay ee hadda awood uu maanta uu Farmaajo dalka uu ku xukumo ma hayo, laakiin afuu dadka ku dilaya iyo dabadhiifkaas miskiinada ah oo meelaha u sacbinayo oo baambeyda u tumaya, waana number yar. Numberka ugu xooga badan ee dadka ama hantida haysta ama caqliga u saaxiibka ah oo maanta waa kasoo horjeedaan, ma fahanti?
Fiiri, Farmaajo dekedan asagaa haysta, kuwa hantida haystana milyan milyan, 5 milyan u geeyaan, maqal.
Waa
Farmaajo Hormuud wuxuu u qoraa waraaq, wuxuu ka qaataa saacad walba 5 milyan. Dhegeyso, Farmaajo UN iyo qalabka caalamka la keenay iyo airportkaba isagaa canshuura. Farmaajo transmastraale iyo DNA iyo tesare iyo baabuur iyo tilaab la qaaday iyo bajaaj every day dhowr milyan oo ka qaataa. Farmaajo balaagsi waxaa u tagan wiil bugardhaca. Farmaajo Cali Kabin waxaa u tagan wiil Dhulmaanta. Fiiri, khayaal naftaada haw sheegin, hana soo dhuminin dadka Hawiya masaakiinta. Dadkan waa la qabsaday. Siyaad Baraqaara waxay taagnaayeen ha loo duceeyo, duco ha looga bixiyo meesha.
Waxyaaba waa kugu raacsanahay, waa runtaa, waa intuba way jiraan, laakiin maanta abow ilkama u hayo, ma fahantay?
Abow, Farmaajo asoon ilka haynin ayuu magaalada Muqdisho markuu ka baxayo hal qof oo Hawiyaha hadduu dhalayo ma dhaqaaqo, ma garat? Xataa uma ixtiraami sidii bini aadamka.
Okay, runtaa waay, waa kugu raacsana. Waxay caddayne inuuan maxay ahaatay horta dal iyo dad uuna unaxayn, midda kalena uun ummadda ku kalsoonayn oo xataa shacabka ilmaha iyo bilcamaha uu ku cabsanayo iyo ciyaalka iskuulka u socdaa. Saas daraaddeed marka hadda waxaad ujeedaa inay guddigii doorashadu inay iskula jiraan, madaxa isla galeen. Tan testiga ugu dambeeyey ee aan lagu faa'iidi lahay waaye. Hadda ra-iisul wasaare Roble meel fiican uu joogaa maanta, iskuis wanaagsan oo maraa, ma fahante? Waa ata guddiga ay soo saareen oo ciidamadu oo lagu baarayo barnaamijkii been tahay oo lagu raba in ra-iisul wasaare lagu afgambiyo, waa shaqey waaye, waa finish waaye, waa u dhamaatay.
No, Farmaajo 5 sano, Farmaajo 5 sano keligiis way ninka lagdamaya, ma garat? Hal qofoo lagday lama Qofku Hawiyaha qabtana balquu ka siiya, ma garat?
Waa garat. Waa fahamsan.
Farmaajo hadduu Rooble wax magacaabo waa diidaa.
Isaguna maantay oo uu dhacsan yahay sanad kadib uu darajooyin bixina. Farmaajo rag isma helin. Horta fiiri, qofka Farmaajo xataa rag la hadlay ma jiraan, ma garat?
Sax.
Farmaajo wuxuu garaacayaa marasti iyo maatida hal beel oo Hawiye la yidhaha, not Isaaq, not Daarood, ma garat?
Sax.
Boosaaso gabdhihii Majeerteen ayaa dhex istaagay raggii, waxay dheheen xabadu ma dhacayso. Waa gabdho qiimalo oo walaala leh, waa la dhegeystay, ma garat?
Sax.
Isin iyo lama dhegeysan, ma garat?
Waa kula.
1000 gabdhooda Muqdisho ooyeysa. War ma waysan gabdhahaasu aabbayaal lahayn? Aw wiilashii la dhashay? Aawey?
De waa Badbaado Qaran waaye. Badbaado Qaran ba waa ogeed, annaka waa tugmaana ku bilaabay. Hadda waa ogeed Badbaado Qaran markay soo baxday.
Abo Badbaado Qaran, Badbaado Qaran, Badbaado Qaran. Fiiri, Rooble wuxuu qaldan ku sheegaa. Badbaado Qaran waxaa la yidhi Hawiye Muqdisho ka bixi ee Biixi iyo Xijaar ku wareeji. This is fiiri bullshit. Muraayadaha aragtida dheera naga madow, ma garat?
Sax.
Qofka Hawiyaha marka Muqdisho laga bixiy, xagee la geynaa? Xaguu tagaa?
Waa meel tomal, waa deegaankiisii. Oo waxaan kuu sheegay aniga 3da bilood soo socota isbedela imaanaya. Jamaalow, wax badan horta faleefkaada waa dhegaystaa, maasha Allah, waa program bad fiicanaa ka hadashaa. Waxaan kuu sheegaa, insha Allah kuugu bishaareynaa, insha Allahu 4ta bil ee soo socota ee ugu horeyda sanadka cusub isbedel aad ku farxdaa soo socda, ma fahanta?
Nin Allaha isbisbeelkaasna siiyo, aan laftiga leefkaanaan ka nasa lahay. Waa i dhibay.
Wax fiican hadda aniga waa kaaga mahad celinaa wallahi, maasha Allah, waa hilgantaa, si fiican hilganaad ku jirtaa. Ilahi subxana wataala waa kugu hambalyaynaa. Dad badanaad ka wanaagsantaho, maxay ahayd, ama siyaasiyiin isku sheega ama ganacsata isku sheega, in ummadda duldulaaladeeda loo sheego oo waxay ka qaldantaha laga saxo waa wax wanaagsan waaye. Maqaam fiicanaad ummadda u joogtaa, hawshaada sii wad. Laakiin inta badan walaalow dagaalka ku baaqan, inta badan intaad ka gaarsan karto
Abow fiiri, midaan kuu sheegay, anuu dagaal kuma baaqin. Waxaan ku idhi ninkii geel laga dhacay inuu soo dhacsado isagaa laga rabaa, soo usoo dhacsa lahaa. Geel iyo saldanana imaqal, geel iyo saldanana, geel iyo saldanana labaduba waxay u baahan yihiin, haddii Ilaahay ku run yahay, in naf la geliyey, maal iyo waqti.
Sax waa.
Naf iyo maal iyo waqtina Farmaajo waxaan kaa baryo haynaa maaha. Fiiri, fiiri, Farmaajo Isaaq ma haysto, sharcina kuguma haysto. Soomaaliya waa federaal. Horta maxaan ku heshiinay? Qabiille soo ma ahayn?
Waa federaal, federaal waay.
Federaal qabiilada soo ma ahayn?
Federaal qabiilaa waay, ha.
Waayahay, aniga Muqdishoa Isaaq ma Muqdisho iskale 50 xildhibaan ku doortaane?
Waa maya.
Caawa aniga dadkii noloshoodii fiiri. Farmaajo caawa haddii caawa Farmaajo haddii suuqa xoolaha 300 oo qof Shabaab ku dilaan, dan kama lahan.
Maba kalaan, sax waay.
Adiga marka waxaa leeyahay dagaal ha ku baaqin. Every day Muqdisho meeqaa ku dhimata, ma taqaannaa?
Dadka aqoonyahanada waa xaqiiq waay, nacam, dad badan.
Marka fiiri niyo doqon, waxaa la yidhi waa lagaaga daraa ayay u dagaal la'dahay. Annaka waxaan u baahannahay inaan u noolaano sidii bini aadankii, uma baahni inaan u noolaano sidii la ogisidii.
Maya, waa kugu raacsan abo, wallahi runtaa
Aniga dagaalka aan ku baaqayo, haddayba caawa dagaal iga maqlaayo, one hour, hal daqiiq, hal saac gudahoodaan dagaalka kici lahaa haddayba ii soconayso.
Ma insha Allah, anigu niyo waa un waxyaaba badanna waa ogahay oon xeerinayo, laakiin adu waxaan kuu sheegaa 5ta bilood soo socota oo sanadkan ugu soo horay isbedel badanaa soo socda, insha Allah, haddii Ilahay.
Waa mahadsantahay, og salaamaya libaha guuleyso, og salaamaya guuleyso. Waxaan rabaa inaan dhaho haddii Ilahay ku ruon yahay, yaa soo qabsaday? Barqo Xaaji Cilmi, soo dhawo Barqoy, Barqoy, Barqoy.
War Jamaal Nader, waa ku salaamay.
Haye.
Hadda waxaan usoo galay wiilkii hadda u dambeeyey.
Anigoo nafa wuxuu leeyahay qol ku dhex jira dagaal ha sheegin. Ma dagaalaan bahaya haddaan hayo?
Waxaan la yaabay gormeeha wiil oo maarata dagaal ka cabsan jiray. Waa yaabay oo le abba waa ku baryaa, dagaal ha ku baaqi. Ninkaas waxaan ba isiri maba haba reerka saan u malaynaa, ma fahamti?
Anigu maxaan ka aqaana? Waa yaabay, nin jabayaan nahay, marka ma kala aqaan wixii.
Maya, maya, Jamaal, dadki ma ahan reerka, ma ahan, waa af maciis waay, ma ahan, ma ahan reerka, because abba waa ku baryaahe, ha ku baaqin dagaal. Yani nin Hawiyaha kama soo yeeri karto.
Marka maba noolaba Hawiy, maba noolaba, maba noolaba.
War dagaal maahane. Caawa haddii la geli karo Farmaajo inta la galo sidii Qadaafi labada cirbood inta laga duleeliyo meydkiisa magaalada ha lagu jiido. Maxay ta dagaal yaan la gelin? Midda kale, Maraykana oo 39 dowladood wataana duqeeyey oo aan meel iska saarnay. Etoobiya 52,000 oo ciidana wadataa inta lagu soo weerarta, weliba iyadoo jufa yar la yahayaa banaanka la iska dhigay. Maxay tahay dadkan hadda cabsanaho aboowa dhahaya? War waxaana wiya maana maadeero, waxaa naga fiiri. Waxaa soo haray oon rabaa halkan inaan baaq yar uga jeediyo Faa'is Axmed iyo Daahir Calasow. Daahir Calasow, horta waxaan leenaa adeerow, ka xisho gabadha walaashaa oo mar maaragtay eedadaa ka xisho ood aflagaadaynaysid, waa ceeb.
Inaad gabar Habar Gidira aad ku dhegtid ama gabar Hawiyaaba adoo u jeeda kuwa kalaad qabsan karto timaha gabdhaha u daayaan leeyahay. Faaisana waxaan leeyahay xoogaa aduguna Faaisooy bal hala tirsanin oo hala qaadqaadin aan leeyahay. Labadooda intaasaan uga baxaa. Jamaalow, dagaal mooyaane wax kale oo Farmaajo uu ku baxaa ma jirto. Farmaajo waa saaxir, ma aha nin qori haysta. Xataa hubka aad arkaysaan ma ahan hub, hub ma ahan, waa sixir. Ma fahamta? Waa ninkaad aragta habeen dhaweed madaxtooyada la dhex bilbilaa oo xataa kuwii kasoo tagad ay kuleeyihiin maalin kasta sixirka habeenkii 9 saaca lasoo geliyaa. War waxaan waa sixir ma ahane, Hawiye sixir iyo balaaya lagu tijiya ma ahane. Farmaajo wallaahi inaysan gelinka hore xataa aysan biyo u kabadeen.
Inuu Siyaad Barro ka sixir badnaayba waa iska dhiciyey. Hawiyaha keliya maa sixir ku qabtaa?
Maye, waxa we ha because asagu sixirka
Lixdankii ma sixiranayn walaalay, waxaas ma jiraan, war ma jiraan. War fiiri, laba nin waxaan qaybsanay
Annagu inaan sixirana inaan kuu sheegaa, Jamaal.
Abay, lixdankii ma sixiranayn.
Siyaad Barre markuu lahaa qabiilka hala aaso oo uu biraha xadiidka ah noo aasaya, maxay ahayd mataqaan? Wuxuu aasaya Hawiyow ahaa, ma ahayn maxaan ku iraadaa qabiil.
Maxaa laga aasay Hawiya? Lo'dii biyaha la cabayna Isaaqa ma jirtana soo jeeda, muxuu aasi waayey?
Marka wuxuu dhulka Hawiye ku aasa dee, dhulka wuxuu ku aasa waa dhulka Hawiye, ilaa iyagu dhici karaayo.
Niyo hadda markii maalin dhow markay Saadiq Joon yimid, sixirkii ma tegi?
Maya, hal
Wax aan doqonnimo ahayn, wax aan doqonnimo ahayn ma jiraan, sixirnama haayo.
Maya abo, maya, maya, wallaahi oo bilaahi, Jamaal.
Habay dadkii adaminaya hadda fiiri, maalin dhaweed Saadiq Joon markuu yimid ma sixir furow wada Saadiq Joon iyo quraan saar afar dhisho ka watay.
Dee maartaa keentay, maartaa taasna keentay.
Haddaba maartii waa wataan, macani maartii waa wataan, ma garatay?
Ee hadda maartii hadda waxaaba wadba maqleeba, hadda nin dhalinyaraad soo galo abo ku baryaa.
Ma aqaan, hadduu rabo waa iska Daarood, hadduu rabo waa iska Daarood kale.
Marka dadkan iska ilaaliya, kuusoo gambanina. Farmaajo xabad ha looga saaro waaga hadduu baryo.
Waa mahadsantahay.
Rooblana waxaan leeyahay Intii kugu filan wejixumo waad aragtaye, ninkaan naga bixi.
War gabar ceeb.
Aad maarata maalin walba aad garbasaarka usoo qaadanahaad ka nabadooninaysa. Waa xayawaan, xayawaana waxba lagama nabadooniya. Waa waraabe, bal aduu kaale waraabe nabadoon ka noqo. War Farmaajo waa waraabe, waraabana inta cirbaha laga duleeliyaa la jiidaa. Farmaajo sidii maaragtay Qadaafi loo jiido. War waa ku salaamin.
Aada mahadsantay niyo. Habeen dhexdaasna waa idin sheegay muddo bila camala aniga ma aqaasay u dhacayso. Geed la ugisiyaa bahal noqon doona, geed la ugisiyaa bahal noqon doona, ma aqaan aniga la ugisida bahalka noqon doonta, ma aqaan. Ilaahw Rooble ka dhig. War maxaad dhihayd wiilkii shaqalo?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Jamaal saaxiibkii oo ku salaamay.
Lian dheer kaa labaad ka
Waxaa soo xasuustaa markaa qoraalkaada arko oo hadalkaada aan dhegaystay iyo baaq bishii hore aa jeedisay oo baaqi aa u diraysa habeenkii waa ku dhegaysanayay Guuri iyo Indha Cadde iyo Cabdixaa Cabdishakuur. Baaqi aa u dirtay iyo daraata kale markii Indha Cadde sigtay iyo qoraaladaada markaa isku fiiriyey, waxaa soo xasuustay hadda ka hor nin baa waxaa maqlay Cabdulla Raage, nin baa waxaa maqlay Faarax Golley sheekaysteen. Markay sheekaysteen oo Faarax la yaabay hadalkiisa, wuxuu ku yidhi: "Waryaa Faaraxow, walle caqli dhurmi waa leedahay, caqliga Hawiyo dhan ayaa kaligaa kugu jiro ka weyn." Marka adiga horta caqli dhurmiyaa leedahay, caqligii beeshaan Hawiyo dhan ayaa horta Ilaahay kuugu shubay. Qofkii caqla leh oo qoraaladaada akriyo ama hadalladaada dhegaysto, cilmi uma dhinno horta, doqonna yaalka. Sababtoo ah waxyaalaha aad ka hadlayso waa cilmi, waa wax aa aqoon u leedahay, waxa taariikh ahaan aa u hayso iyo taariikhdii oo beesha Hawiye bilow ilaa dhammaad, deegaanadii oo kala taqaano, dadkii oo aad taqaano, wixii soo socdo aa u jeedo, ookiyaalaha kugu jirto waa ookiyaala araggiisa fogyahe.
Weliba maalmahan, weliba hadda maalmahan marka buuqan kale uu jiro, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin waxay dhigaan laa ilaaha ila Allah, mid Hawiya uu qabriga la aado qabuuraha, laa ilaaha ila Allah, maalmahan oo kale waxay dhigaan mid lagu indhabeelo, mataqaana, mid lagu indhabeelo. Talow ma Guure iyo qoladan waxaan isiri marka oo ka hadasha, mataqaana, Kalamaan Maxamed Dheeraha Salaabaan iyo xoogaagaas inay hal mar inta qam siistaan aan dhahno Kalamaan waa la dilay, laa ilaaha illa Allah, ma garant hadda mogtay Kalamaan wax ka dheer anu maba aqaan bo macna loo Hawiye laga dili lahaa.
Maya, hadda mumaya Sidaa waa siibtiyaa la yaaba. Kalamaan waa caqliga Hawiye oo meel layskugu geeyey wa.
Kalamaan marka Farmaajo kale kalamaanu zamsiina Hawiya bis waaye. Aboy aboy, qabrigana geeya, oda Cabdulla waa dhintay, how male ma garat.
Sax.
Marka maalmahan oo kale Hawiye waa in laga nixiyaa, ma garat.
Maya, adiga waxaan ku dhegaysanayay oo dhehayso daqiiqad kadib hadda geeri waa maqlaysiin, markaasaa lifekii intaa ku jirta yaa lagu soo wacay, may dada kuu soo qoreen wiilii gabadhaa la dilay, ilmihii kala fogo, ilmahaas derisaan nahay, nina oo aad aas kugu fiicneen oo dhintiyaa dhale kala fogo liya. Marka isla markiiyaa lagu soo sheegaba labeyntii inay dhimatay, adigana hadda waxa daqiiqadaasa waxaa ka hadlaysa labeynta siday u socoto.
Aad iyo aad.
Marka caqli dhurmayaa leedahay, Ilaaha ku daayo in adeer. Macnaha waxaan rabaa inaan kuu xaqiijiyo maalin maalmaha kamid ah reerka inay hurdada ka kacayaan. Fiiri, ninka haliyeyga ma daalo. Baraha bulshada Hawiye badanaa soo geli jiray oo qadiida Hawiyaha ka hadli jiray, laakiin haddeer kulligood hal nin oo soo gala male. Marka qadiid Hawiye uma hadlayna, waxay u hadlayeen danahooda gaarka mata.
Sheergareya la sheergaree YouTube, sheergaree, sheergaree YouTube.
Haa, share gareeyaa lahaa. Marka waxaa ku ogaan kartaa inaynan macnaha qadiid u hadlaynin. Aawa hadda kulligood wax sheegaya marag.
May, ayaka waxa waaye buloniga guulaystay raacaan. Fiiri, qofka waxaa la yihahdaa qaar dadkuna qaarna waxbay abuuraan oo waxbay rajeeyaan oo waxay aaminsan yihiin ayay iyakoo aaminsanay dhintaan. Qaarna waxay ka shaqeeyaan maqaayadaha la qurxiyo. Qof kastoo Hawiyaha wuxuu rabaa wax qurxoon inuu ka shaqeeyo, laakiin wax fool xun inuu inta soo raaco qurxiyo ma rabo.
Waa kaas.
Caaway haddii aniga caawa haddaan Soomaaliya madaxweyne ka noqdo, Hawiya nin dhagaxay iisoo qaadanayaan oo maxaa rabtiin? Meeshaa fadhiso qurxoonaan rabnaa oo Farmaajaaba qalad ku fadhiya maa ka dhacsataan, ma aadayaan.
Maya, fiiri, abaabulka iyo hogaanka wax la bartay inuu yahay hadda xilliga oo jooga Saacid, ra-iisul wasaarihii oo Xasan Sheekh Maxamuud u horreeyey, waxaa dhegaysanaya adigoo dhehayso 3 maalmood gudahooda ayaa magaalada Muqdisho ilaa markii Afgooye iyo Wallaweyn micnaha madaxa iyo majaha isku geliyey. Heer lagu geeyo, heer oo macnaha ra-iisul wasaarihii lagu geeyo arrintaas lagaala hadlo. Marka waxay u baahan tahay abaabulka barasho u baahan yahay, wax loo dhashana waaye. Dadka waa abaabulka waa wax loo dhasho, wax la bara kara maana waa loo dhashaaba.
Wax Ilaahay bixiy waay, wax Ilaahay bixiy waay. Dadka naga waxaan dhihi lahaa marka kuwii abaabulka baran lahaana Farmaaja ababkii ka xumeeyey. Sidaa awgeed dhibaatadan haysataa waxay tahay Hawiye caawa ma fahamsanaba in dalku federaal yahay.
Ma horta barasho wanaagsan iyo galabta wallaahi shan odayaa la joogay, macnaha waxay ka sheekeynayeen dadka baraha bulshada soo galo oo habeenkii dadka wax u iftiimiyey. Marka Hawiyo dhan waxaa laga xusay adiga iyo Kalamaan. Marka Ilaahay ku daayo, waana ku taageersannahay, 100% aa ku garab taagannahay. Waxaana ku xaqiijinayaa ninka halyeega ma daalo, waana guulaystaa, maalin maalmaha kamid a uu guulaystaa.
Guulaysi.
Marka waa bartaa adiga ha fadhada ayaa guusha ku sheegi doontaa insha Allah.
Aada umahadsan tahay. Nin oo waxuu soo qortay Generaal Galaal, bal u fiirso, ayaan la ceer oo soo qortay ooyay aniga leeyahay almariixaana, laa ilaaha ila Allah. Galaal, Generaal Galaal oo Mariixaan dileen ou soo qaatay, ayaan la ceerna waa soo qortay almariixaana, laa ilaaha illa, ooyayuu uleeyahay aniga. Bal u fiirsada, waa kaas, bal u fiirsada Soomaaliya, waa kaasi day Generaal Galaal u qoran ninkaas day, Generaal Galaal day, shaqaal shiiqaal waa Mariixaan uu kuleeyahay day, waa ayaan la ceyr aa u qoran, Generaal Galaala u saaran. Ey, war ma balooga, war ma balooga, mise waa iska haystaa? Ayaan la ceyr lama baloogi kare. Ayaan la ceyr oo aniga ooyaya dhahay, ka warrama. Aniga waa oynaa, maxaa yeelay inan gumeedaa ii taliyey. Aniga waa oynaa, maxaa yeelay raggaygiya kabaha lagu duugay. Aniga waa oynaa, maxaa yeelay odagayga gaalaatunka laga toogtay. Aniga waa oynaa, maxaa yeelay Cabdixakiin Agjoolaa laiga dilay. Aniga waa oynayaa, maxaa yeelay Caliyara madax ii noqday. Aniga waa oynayaa, maxaa yeelay gabadhaydaa nin Dhulbahantaa Muqdisho ku dhex baad kula dhufanaya, ku garaacaya. Aniga waa oynayaa, maxaa yeelay deegaan iyo dadba malihi. Aniga waa oynayaa, meelaan u noqda ma haysto. Aniga waa oynayaa, gabadha Habargidir meelay ilmaheeda ku ceshata ma haysato. Gabadha Abgaal dhulay u noqota ma haysato. Gabadha Shiiqaal meelay u noqota ma haysato. Aniga waa oynayaa, dadkayga meel kastaa lagu dilaa. War maxaad leeyahay, Siciidow?
Jamaalow, adig iyo akhyaartii dhammaan waa idin salaamay. Salaan kadib, horta hore problemka jira, Jamaalow, horta hore waxa waaye dadka Hawiyaha Qabiilka wayna wataan, wayna ka cararaan. Dhibaatada jirtaan kuu sheegaa, Jamaalow. Kuwa reer magaalka iska dhigaayo oo qurbaha joogo, ama Yurub ha joogaan, ama Ingiriis ha joogaan, ama Maraykan ha joogaan, maxaa la ama North America ha joogaan, waxaa jira wax fiiri, Jamaalow, Hawiye guud iska dhaaf, walaa Soomaali oo dhan aan idhaano, Daarood dheh, Hawiye dheh, Isaaq dheh, waxaa jirta wax la yidhaahdo laf walbaba lacag waxay aruustaa oo la yidhaahdo duug, sooma maqal?
Ha.
Waa dhiibtaa duugta lafta day cayr oo dhan marka laga soo tago cayaanlaa ku darsataa duug, soo ma ogid?
Ha.
Marka qabiilka annagoo uu saas uu noo yahay in aa maanta qabiilka, okay, haddii aa qabiila ka carareen ee lacagtan duugta aa sanad walba iska aruurisaan, ha iska dhaafno. Horta hore taasaan leeyahay. Qabiilkan aa bustaha kula hoos jirtaan oo beentaa oo hebelaa iga xumaanaya, hebelaa iga xumaanaya iyo saaxiibkay inuu ii fahmo qabiilista iyo mar walbaan kusoo celceliyaa. Kuwa badan oo dhallinyaraa luuqyada ee maxaa la yidhaha messengerka waxay igu soo dirayaan iyagoo afka ubur ka sii deynaya, xanaaqa siday u xanaaqsan yihiin, Jamaal, haddaa aragto iyo carrada heeso markay ila hadlayaan, oo markaa aa meesha profilkooda iyo waxooda aa taabtana waaba shibba. Xataa lifeyada xataa caadiga ah oo Farmaajo lagu canaana xataa ma share garayaan, oo markaas waxaa idhaha niyow oo xataa waxba ma share garaysan maya, kuwaa u dhakanaya adiga sugno kuwaa maxaa waa makase.
May Hawiye waa u gabanay raadiyahan, maxaa la yidhaha caawa raadiyahan waa u gabanay, soo maa? Hawiye dhan baa u gabanday.
Marka kuwaa u dhakanaya leeyihin. Marka Jamaalow, inaadeero gacali, annagu dhanba saasaas ka wadanahnay. Waxaa kaloo aan aad ula yaabay horta hore, Jamaalow, horta hore dadku waa kala fiican yihiin. Anuu caawo dadka say rabaan ha ii fahmaan, xumaantay rabaan iyo qaladkay rabaan ha ii fahmaan. Anuu bini aadin ahay. Horta Habargidir markaan iraano aan kala baxno, horta hore Cayr, Jamaalow, dadka ugu nasabsan waaye. Maxaa saa u idhi? Waxaa saa u idhi, Cayr waxaa weeye waa Cali Yare aan ka wadaa, waa Caliyare iyo Mahad Salaad. Mahad Salaad oo mucaarad oo miid ah oo bartaas taagan iyo Caliyare oo muxaafad oo warkiisa cad yahay, horta hore Cayr u kala baxaan. In runta la sheegaa fiican, laakiin labadan lafood, Sacad iyo Saleebaan, munaafaqadoo dhan iyagaa keeno. Wallahi inaan been kuu sheegin, Jamaalow. Caliyaroo maanta aaminsanaan lahaa habargidirnimo iyo cayrnimo, yaaba wax maanta hor istaagi lahaa. Caydiidkii labaad, caydiidkii labaad ayuu lahaa, cirkaasu gali lahaa, laakiin ma dhicino, muxaafid uu iska yahay. Sidaas ay tahana laqdaba iyo khiyaanana ma yaqaana iyo munaafiqayno. Waxa uu aaminsan yahay Farmaajo saaxiibtinimada uu saaxiibka la yahay ayuu aaminsan yahay, wax walbana Farmaajo dartiisu uu sameynaa. Cali horta hore waa mahadsan yahay. Anuu Cali shaksiyan ma necbi, laakiin shaqada waxaan ku necbanahay shaqada uu Farmaajo u wado ayaa necbahay. Laakiin Cali waa nin mabda'iisa cadaysta. Laakiin annagu waxaa noogu jira meesha Sacdii Saleebaan. Maanta waxaa arkaya Odawaa oo hambalyeenaayo iyo u hambalyeenaa Qaroole, oo sanad bilooyin ka horna wuxuu dhahaya asagayaaba sharciyad ku joogina, maxay taha waxa uu, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, uu dalacsiinayo uu dhahaya. Maanta isla asagiyaa maanta wuxuu leeyahay sareeye, muxuu yidhahdaa, sareeye, maxaa la yidhahdaa, ma aqaan, sareeye hebel, Allaha dhowro, waa u hambalyeena uu leeyahay Farxaan Qaroole. Horta hore dadka noocaasaan ahna. Horta hore annagu Cayr waxaan waa dad aad u fiican oo nasab ah, ama muxaafid hadduu yahay, hadduu mucaarid yahay, labadaba wax banaanka taagan waaye. Wax laqdabeen iyo munaafiqayn la yidhahda ma yaqaanaan. Anuu Odawaana hore uga hadlay kow markuu Qorqor doorashada beentaa uu dhiganayay, ninkii ugu horreeyey oo TV-ga soo istaago oo hambalyo oo bilaabuu ahaa. Horta hore Odawaawo waxyaalo badanaa kuu qarqarin jirno, laakiin maanta kadib waxaa dambe oo lagu qarinaayo iyo busto kaloo lagu hubinayo male. Kuwa Sacadna iyagana waa sidoo kale. Anugu qabiil keliya iyo laf keliyana abbaari maayo, laakiin runta iyo waaqica jira inaan ka hadlo wax micnaha iga hor istaagaya ma jiro. Walaalahay, Ceer waa gob gobi dhashay. Hadduu ninka muxaafid yahana bartaasuu taagan yahay, laandheero bannaan taagan weeye. Hadduu mucaarid yahana waa laandheero bannaan taagan. Taasaan ka leeyahay. Midda kale oo aan waxaan rabaa oo hadda doorashada la leeyahay, Jamaalow, aan kusoo khatimayo hadalkeyga, wuxuu yahay horta hore doorasho meeshaani waa isku xaarta. Doorasho waxa la yidhahda ma jiri doonaan wiigyadan soo socdana. Jamaalow, waxaan kuu sheegayaa in la kala bixi doono. Waxaana kuu caddaynayaa caawadan oo war hoose soo gaareen waraaqihii la isku tuurtuurayay iyo dagaalkii in uu waraaqa tookadan waraaqdii la tuurtuurayay inay sheekada tookadan ka weyn tahay
Waraaq laisku tuurtuuro oo gacan laiskula tagi doono Roble Farmaajo, taasaan ku xaqiijinayaa. Ilaahayna naguma ceebayaan leeyahay. Waanu ku salaamayaa Jamaal oo halkan kale meeshaasa kasii
Aada umahadsantahay, aada umahadsantahay. Waa la kala adag yahay haddii Roble Farmaajo dagaalaanay. Farmaajo horta inuu ilka leeyahay. Farmaajo, Roblow ilkaa leedahay, Roblow ilkaad leedahay, ma leeyahay? Roblow waa leedahay ilka, anaa og. Ilka hilibka ku cuntaa leedahay, ilkaa karooto waa karaa, Farmaajona karooto waaye. Roble ilka waa leedahay, anaa kuu sheegaya. Ilka Hawiyaa kugu yaalla, ilka Gorgaartaa kugu yaalla, ilka Habargidiraa kugu yaalla. Roblow ilkaaga khatar waaye, anaa huba, anaa huba. Roble anaa huba, laakiin ma aaminsan tahay? War maxaa dhihi Cabdullaahiyow, Cabdi Cabdullaahiyow?
Jamaalow, waa ku salaamay adiga iyo dhegeystayaasha, adiga iyo dadka Soomaaliyeed guud ahaan waa idin salaamayaa. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay, walaalayaal, magacayga waxaa la yidhaha Cabdi Cabdullaahi. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan ku hormaro ragga gabadha Faa'iso la gashaday diraca iyo gogaradda. Waxaan leenahay gabadha diraceeda iyo gogaradeeda lama haysa kare, sii daayo gabadha diraceeda iyo gogaradeeda. Faa'iisana waxaan leeyahay, abaayo, gabar laandheera ah, dadkeeda iyo dadkeeda iyo reerkeeda iyo Soomaali intaba macno ku dhex lahaa tahay. Lugba meel dhigo, qof kula hadli kartaa inay ma jirto. Dadka kugu dhegana waa aad ka mudan tahay, adigaana ka horey. Intaasi waa intaas. Jamaalow, maalmahan ragan magaaladii iyo waddankii ka joogi weynay CBB ah oo nale waxaan isku garaacaynaa ninkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahay, waxaan ku garaacaynaa Indha Caddo ina adeerkiisa. Nimankaas waxaan rabaa inaan baaq u diro dadka Soomaaliyeed guud ahaan, inaan la hadlo isaga Cabdiraxmaana iyo maaragtay iyo waxa dalka ka socdana si gooni uga hadlo. Marka qoodhayo xaalada xoogaa jaanis isii martiyaan ahaa caawa. Marka waa kaasaa. Marka ugu horeysa horta hadalkayga waxaan rabaa inaan ku bilaabo damacyada ismaandhaafsan iyo danaha kooraysan, damaqa iyo xanuunka aan qabo iyo diifta igu taalla, kala daadsanaantayda iyo duulankay saaran, doqonta isu kay kaashatay iyo kala dayowgayga, dabinada la ii qoolayo iyo dalaquhayntayda,
Aad iyo aad. Dayowgayga, darakuhayntayda,
dalanbaabi socodkayga iyo daaladhicidayda, halkaan doonayo oo ii dhow iyo dawkalumidaydu waa waxaan la dalanbaabin oo diirku ii gubane.
daaladhicidayda,
Dibnahaygu waxay leeyihiin duhur cad eedaadan waxba yaan la ii dudun, rubbaan daah ka furayaay.
Aad iyo aad.
Dagaalyahan Yuusuf oo adaan kuu dan leeyahay, Yuusuf waa Yuusuf Indhacadde. Dagaalyahan Yuusuf oo adaan kuu dan leeyahay, docdaadan walaalow ka baqay daad ka soo galay. Ninkaan maanta lagu diirsan oon lagu deginow heedhe, ninkii shacabku wada doonaya dib u socdo heedhe. Waayadan dareen baana galay diilal iyo ciili, iyadoo dalkaadii dhammaan cadow ka doobaayo, iyadoo nin doorkii hurdada lagu duqaynayo, waa wiilashii guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu weeraabay
iyo gabdhahan lagu leenayo haddii ilmo fardhisla meesha lagu leeyahaa.
Haa, iyadoo nin doorkii hurdada lagu duqaynayo, iyadoo ducaadii sidii dunyo loo qalay, sideed ugu dacwootaa kuwii dooxatada keena? Miyaa dagantay sowtaad ogeed dakarkii uu geystay? Horta intaas waxaan leeyahay Indhacad.
Aad iyo aad.
Indhacadde wuxuu ahaa nin Soomaalina macna ku dhex leh, Hawiyana macna ku dhex leh, Habargidirna macna ku dhex leh, Cayrna macna ku dhex leh. Laakiin waxaan leenahay Indhacaddow maanta waa aadso ka dhacday. Intaas inaan u dhaafa ma rabo. Nimanka CBB da na wareeriyey ee nala maalinta dhan waxaan ku garaacaynaa Cabdiraxmaan, waxaan ku garaacaynaa muxuu ahaa Indhacadde. Waxaan leenahay horta Cabdiraxmaan Cabdishakuur xildhibaan, kursiga xildhibaan lambarkiisa hadda ma xasuustee ee loo tartamayo beeshiisu leedahay waa gabar nin lagu meheriyey. Cabdiraxmaan aana lagu meheriyey. Gabar nin lagu meheriyeyna nin kale kuma xiran. Gabar nin lagu meheriyey nin kale kuma xiran. Waxaan ka doodnay oo ka wada hadalnay oo reerkeeni haddaan nahay gudaha aan hoos uga wada hadalnay, war 101da qofood ee lagu heshiiyey heshiiska ama loo baahan yahay mise looma baahan?
Ayadaa loo baahan yahay.
Markaasaa la yidhi ma u baahniye, naga daaye dadkii. Marka sharcigaa wuxuu uu yidhi waa in 101da la iska magacaabaa, xataa haddii kulligood nin kale u codeeyaan, Cabdiraxmaan Cabdishakuura booskaas kale. Taas waa taas. Indha Caddow inaad soka dhacdana maanta kugu dhacda, laakiin weli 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 xalaal leedahay. Intaasna waxaan leeyahay nimanka CBB da oo leh ninkaana ninkaan ku garaacayna, annaga adeer layskuma kaana garaaco. Sharcigaa shaqeeya, kursigaan innagaa iskale, annaga waxaynan lama boobo.
Dad wuxuu annagaa boobna, haddii boob imaado sharci iyo kala dambayn iyo nidaamaa lagu kala bixi karaa. Annaguna waxaan ilaalinayna waa dowladnimada iyo dastuurka iyo waxa Soomaaliya ku heshiis. Haddii la diido oo sharci darre la aado, ayar macaana waxaa ka dhalaya in la isfara saaro. Haddii la isfara saarana, ninkii guushu naanaysta u eeday raace. Intaas waxaan leeyahay CBB da. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ninkaas Soomaaliga ah ee muwaadinka ah ee siyaasiga ah ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, isagu Soomaali uma baahna, Soomaali ayadaa u baahan, bal Afrikaana u baahan, waxaa u baahan adduunka. Doodayda waxaan ku xoojinayaa wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo aysan ogeyn. 1991-kii markii la isdilayay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu deganaa meel aad ugu dhow madaxtooyada. Aniga asagoo isku xaafadaan ahayn, nin 20 jir oo ahaa. Maalintaa waxaa laisu dilaya Hawiye iyo Daarood. Ninkii xasuustay ciidamada madaxtooye wuxuu deganaa magaalada xaafid la yidhaahdo Ifi Aakhiro, oo aan saas ugu dheerayn, oo dabcan waa taqaana markii isgoyska Folrase laga soo tago waxba uma dhexeeyaan. Cabdiraxmaan wiilasha Hawiye ee jabhadda UNC ay u dagaalamayo qoryaha faalka iyo akaha wata iyo wiilka Daarood ama Mareexaan ama Daarood ee faalka iyo akaha wata ee dharka ciidanka labisnaa ee madaxtooyada xabadda kasoo ridaya, isaga fadhiisay ahaayeen. Maalintii sidaa isu dilaayeen, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu watay badeel dheer. Subax kasta wuxuu qaadan jiray badeel dheer. Markaasuu wuxuu dhihi jiray, "War dadkaan dhintay waa dad muslimiin ah." Bal u fiirso, inta badan waxaa guushu gacantooda ku jirtay nimanka UNC da ee jabhadda ahaa. Dadka ka dhintay ee dharka shibilkaa watana way aasi jireen. Ragga dharka ciidamada wata ee Maxamed Siyaad markaas difaacayana dad aasa ma aysan heli jirin, ayadoo la cadaaweysanayo dharka ciidamada iyo meelaha ooli jiray. Cabdiraxmaan inta subaxdii baxo wuxuu qaatay badeel buu wuxuu dhihi jiray, "Dadkan waa dad islaam ah, xaq waxay leeyihiin in la aaso oo la asturo." Bal u fiirsa hadalkayga. Innagana waxaa waajib nagu ah inaan hawshaas qaban.
Intaas Hawiya waa inta Hawiya eeda sooma.
Haddii aan annagu nahay dad islaam ah, waxaa muhiim ah in waajibkeennaga saaran aan gudano. Nin Soomaaliya oo Hawiye iyo Daarood, Hawiye, Dir iyo Daarood iyo Digil Mirifle marka laysku daro, nin Soomaaliya oo 20 jira oo ku dhiiran kara beesheena bee ninka kasoo horjeeda oo beesheena isdilaynaa, dhiiggeeda ninkeeda dhintay aan duugaynaa, maalintaas ma uusan jira. Xaqiiqada haddii la doonayo, waxaan rabaa Cabdiraxmaan
Laakiin Soomaalidu waxaas waxba iskuma siiso. Soomaalidu ninkii ilii baarkeedu geeyi wax siisaa.
Maya, waan dareemi karaa Cabdiraxmaan. Meeshaan hadda Soomaalida caqligeeda iyo aqoonteeda iyo garashadeeda iyo dowladnimadeeda ay joogto ma ahayn ninkii ay u baahneed. Laakiin realitigu waxay tahay ninkaani adduunyada ilbaxda ah ee aqoonta leh ee dowladnimada iyo nidaamka iyo kala dambaynta taqaanaa, Cabdiraxmaan oo kale waxay tidhahdaa Ilaahu yaa nasiiyo, waa la raadiyey. Meesha uu Cabdiraxmaan ka dhasha waxaan leeyahay, ninka Soomaaliya ugu dheeraa, ugu caqliga badnaa, ugu aftahansanaa, ugu aqoonta badnaa, ugu dowlad yaqaansanaa, ugu filosofsanaa inuu idinka dhasho Ilaah baa idin siiyey. Laakiin inaad hanataan oo aad meesha uu yahay aad dhigtaan, taasaa su'aali ka taagan.
Ilaah uusa Ilaahu Fahdi Farmaajo caawa aysa ka dilin. Ilaahu Fahdi Farmaajo caawa aysa ka dilin.
Balu fiirsa hadalkayga, Cabdiraxmaan, ninka la yidhahdo muxuu ahaa, Jamaalo, ninka la yidhaahdo beesha uu ka dhashay ninkaani waa hadiyad Ilaahay idin siiyey inaad hanataanna adinka idinku xiran. Ma aadna dooran Cabdiraxmaan inuu idinka dhasho, laakiin waxaa doqonnimo ah qolo yar oo malayacni ah oo dhadhamaraac ah oo aan macno ku dhexlayn, dadkaan ku dhexlayn, ayaguna aan macno lahayn, in Cabdiraxmaan maanta dhan laga daba wado wax u qalma ma ahan. Hadalkaa waa inaad ku laabataan dadka qaarkood oo meelaha socdana lala hadlaa oo meesha laga saaraa. Intaasna waxaan leeyahay beesha ay ka dhasha Cabdiraxmaan. Adiga waxaan ku leeyahay nin Soomaali ah, halgamaa ah, hor u socda, dowladnimada jecel inaad tahay waa ku ogahay. Laakiin lagaa badbadiyo, lagaa tanbadiyo dhibaatada socota iyo wuxuu say u socdaan iyo qaadarada iyo sida waxa la samaynaya aad u jeedo, ayadaas aad ka gubanayso. Inaad armacaana waad guulaysanaysaa, dadka Soomaaliyeedna waa guulaysanayaan. Dadka dowladnimada u yaqaana inay boobaan oo dhacaan oo dilaan oo xoogaan oo xoog ku haystaan ma shaqaynayso. War Soomaaliya sharcigay ku kala bixi kartaa, sharciyan ku heshiinay. Dowladnimada Soomaaliyeed ee maanta la yabyabayo laysu keenay, qof Soomaali ah oo qasab wax ku qaadan kartaa ma jirto. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa wiil isagoo boorso wata oo barkin ugu jirta Xamar yimid. Dowladnimada Soomaaliyeedna $1 kuma darsan isaga iyo beeshiisu. Bal fiirsa hadalkayga. Waxa dowladnimada ciidanka u huwa beesha Hawiye, waxa dhaqaalaha ku bixiya oo canshuurtooda dowladnimada Soomaaliyeed lagu maamul lagu biilayaa 20kii sane lasoo dhaafay, marka laga reebo saddexdii sano Cabdullaahi Yuusuf joogo, beeshiisa ay wax ku darsan dowladnimada, marka laga reebo Majeerteen.
Inta kale 20-ka sano marka laga jaray 3 sano, 27-ka sano ee soo hartay, ama 28, 18-ka sano ama 17-ka sano ee soo hartay, canshuurta Hawiyaha dowladnimada Soomaaliyeed ku kala socota. Sidaas daraaddeed, Soomaaliya, haddaadnan canshuurta iyo ciidanka iyo xoogga iyo xawadda iyo aqoonta aadna wax nagu darsanayn, dowladnimada Soomaaliyeed madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo gudoomiyaha baarlamaanka baa annaga isku qaadanayne. Nafiirsada oo markaa Soomaaliya dowlad dhisana nagu soo biiro, wax nagu soo darsada, waa haddaad wax nala yeelanaysaa.
Soomaali lacag ka timaada, lacag Berbera iyo ka timaada Xiis iyo Mayr iyo dekada laga dhisayay Garacad inay Muqdisho timaado aa ku cuntid oo daanga aa ku dubatid ha sugin, weligaa arki maysid.
Abti macaan, waxaa weeye waan tashanaynaa. Haddii dowladnimada la isla leeyahana waa inaan wax isku darsanaa, haddii la kala leeyahana innagaa iskale dowladnimada. Madaxweynaha annagaa iskale, gudoomiyaha baarlamaanka annagaa iskale, ra'iisul wasaaraha annagaa iskale, wasiirka arrimaha dibadda annagaa iskale. Markhaati baad taabanaysaa, abti macaane. Dad anaga lasoo waariday oo laga keenay maaragtay guryahoodii kasoo tego, guryahoodii tegi karin, in gurigiisa aan karo inuu $1 inuu kasoo qaadaan ogolayn, inaan baqaday karinin. Maxaa Cabdullahi Farmaajo madaxweyne dalka ka noqona? Hal inuu qaday kara reerkiisa lagama helo. Bal u fiirsa hadalkeyga, maxaa ku darsata dowladnimada Soomaaliya?
Waa qaday karaan Muqdisho inay wax kuu keenanaysa ogoleyn.
Aa ka daba go-an kuma lahan, wiil ciidana kuma lahan, dhaqaale kuma lahan, canshuur kuma lahan, dalkan rabo xora inuu madaxweyne ka noqdo. At the same time ayadaas wuxuu leeyahay hal mar inaan ku haysta rabo. War waxaan leenahay wixii shalay dhici jiray dhicin.
Aad u mahadsan tahay saaxiib, waa ku salaamayaa, guuleyso. Waa dhahatay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, Soomaaliya isma haysato. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka Habar Gidir, Abgaal xataa uma sheegayo, 500 oo dhar cad ah oo Mareexaan iyo Laylkase iyo Dhulbaantaa ayaa daadsan ilaa Cali Kabiin ilaa iyo Hodan. Waa dhar cad. Every day waxa wataa nin walba laba murdu fojaada. Wuxuu u sheekaynayaa nin walbaa 50 Habar Gidira. Wuxuu uga sheekaynayaa inuu moralka ka dilo. Wuxuu baarayaa midka hadli kara. Bajaajaa lagu dilaad maqlaysaa, xaggaasaa lagu dilaad maqlaysaa. Taas waa inta qarsoon, dhowr kun oo Umareexaana. Jaadkaaga anaa qaba, jaadkaaga anaa qaba, kii laba kelmad isku toosi kara, jaadkaaga anaa qaba. Daroogaa loogu daray, jaadaa loogu daray, tumashaa loogu daray, si caqliga loogu fariisiyo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan kuu sheego, ma og tahay sida lagu dhex galay? War waa kuma ninkaan?
Jamaal waa nin in adeerka, waa nin saxaaba Habargidir waay.
Haye.
Nin horta hore ninka Rooble aniga waxaan siin lahaa tala siinayaa, saddex talaan siinayaa.
Haye, maqaadaha.
Rooble hadduu iga maqla, horta hore habeenkasta meesha cilmiga lagu sheegaayo, cilmiga niyo habeenkasta aashay nimanka Hawiye siyaasiyiinta haddii qaadan lahay muufesin iga dayn lahay, mar hore Hawiye tashan lahaa.
Haye.
Rooble waxaan dhihi lahaa horta hore qodobka koowaad, hadduusa waxba dhaqaajin karin waxna uusan ka waxayn karin Villa Soomaaliya, inuu iscasilo ha noo caddeeyo.
Aduu hadda Xamar ma joogtid? Xamar ma joogtid?
Xamar waa joogaa.
Yaa kaaga adag Xamar?
Xamar cidgaa adag male. Saaka Ceelgaabtaan tagay, Farmaajo wadada laga oo intuu soo baxa laga barbaarayo arko oo mimiino miino oo lagu barbaarayo. Saaka waxay qabato, wallahi billahi tallahi, mimiino ma u duuga, waa aqoon waay, maahan qaab loo duugay. Wallahi billahi tallahi been kuu sheegay, ciilka ninkaasaan u qabo nigo. Marka midda labaad waxaan leeyahay Rooble xaniisa fuulo oo Farmaajo ayir musharaxa taafilada ka baxo.
Wax kaloo haraba male, wax kaloo haraba male.
Wax kale intaas xaniis ha fuulo. Waxaanu magacaabayo kulli uu dhaho waa sharci darro, wax ka jira ma lahan. Qodobkan hadda maanta ninka usoo dhiibay Mursal oo leeyahay ee qodob number 30 baarlamaanka waa lagu laabanaya, iska daa ninkaas, waa lagu shubtaaye. Ama meeluu jiraa cascadeeyo oo Farmaajo ha u nacamlay, sida Caliyaraya ha noqdayo Cumar Finish, Hawiye waa ka tashanaya. Waa intaas waxaa Rooble leeyahay.
Aad u mahadsan tahay Roblow. Intaas maqal, hana hoosaasinini, hana hoosaasinin. Waxay tiri nin gabadhii islaantii wiilkaas bowdiyaha weyn gabadhaas gabadha waayne hagara ku jirta. Roblow, Farmaajoaad noo dilaysaa, awalaa kheyrka noo dilayay. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, haddii waddooyinka ay taagan yihiin Xijaar wiilashow keenay oo hawiyaalka maskaxda ka garaacaya iyo caqliga iyo beerka goynaya, xabad ku nabaya oo lacagta ka qaadaya, Daacish buuraha Galgala ka timid, iyo haddii Ilaahay ku ron yahay qolada Al-Shabaab oo dir ah, haddii dhowr kun Abgaal xataa ma dhex galaan oo Mareexaana ay Habargidir jaadka u qaadayaan oo u sheekaynayaan oo dhex joogaan oo deminayaan oo baarayaan oo dharcad yihiin oo inay Kii raga in la dilay ay rabaan oo ay sahminayaan oo ay la joogaan oo qaadka u qaadayaan. Xaggee askari $200 qaata ama $300 qaata every day murduufjaada intuu ka keeni karaa? Intuu ka keeni karaa murduufjaada iyo murduufijaada dad u qaado intuu ka keeni karaa? Farmaajo Hawiye waa haweystay, qofkana lama haweysto ilaa u dayacmo, dayacuu ka arkay. Hawiyana waxa la yidhaha waa u gabanahay. Waxaan rabaa inaa idhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, in adan ilaaha madaxweynenimada bixiisaa noo sheegtaba. Waxaad ka baqaysay doorasha Sheekh Shariif kusoo baxayay inuu Nuur Cadde idan ka qaado, laakiin waxaa sheegtay in Maxamed Siyaad Barre inuu meel kasoo booday, Maslax Maxamed Siyaad meel kasoo booday. Madaxweynenimada Ilaahay inuu bixiyaad aaminsan tahay. In adan macaani haddii aad ka baqaysid, haddii Ilaahay kuu roon yahay dadkan dhiban haddaadan u hadlaynin, Farmaajo dadka dhiban uma naxaayo. Baashu meel jararaqaya naga gashay, dadka bixiyay rabtaa. In aanu dadka horkac, ha sugin kuwaan musharaxiinta ah. Ilaaha madaxweynenimada bixiya Ilahay waa kusii karaaye. Dadkuna taariikh iyo magacaad ku dhex yeelanaysaa. Ummaddan aa u naxdin Ilahay waa kugu cisaynayaa. Hogaamiye bini aadan noqoy, hore u soconiyo intaad noosha hore u soco. Hal arrinaan ku leeyahay Cabdiraxmaan oo caawi iyo dhammaantiinba, yadda hore ninkay ku dhacday midda labaad sugta waa astaahilaha tiri. Yaddii hore waa kugu dhacday Cabdiraxmaanow, tii labaadna adoo waa lagugu xabadeeyey adoo bannaan baxaya. Waa ka jawaabteen si raqiisaad magaalada Muqdisho u wareejiseen. Yad kale hadday kugu dhacdo Cabdiraxmaan waa istaahishaa. Yad kale hadday kugu dhacdo Cabdiraxmaan waa istaahishaa. Yad kale hadday kugu dhacdo Xasan Sheekh waa istaahishaa. Yad kale hadday kugu dhacdo Sheekh Shariif waa istaahishaa. Yad kale hadday kugu dhacdo waa istaaheshaan. Dadka reer Muqdisho maalin kasta iyadaa ku dhacaysa. Rooble waxaan aaminsanahay in anigu ma aqaano waxa maanta kula kulanteen madaxda musharaxiintu, laakiin Rooble hadduu run sheegayo isagaa laga rabaa inuu banaanka usoo baxo. Hadduu sugaayo meydkiisana iyo ceebtiisa iyo foolxumadiisana, haddii Ilaahay ku roonyay Allaha gaarsiiyo. Waxaanse dhihi lahaa Rooblow, la ogisinimada iska daa, ilkaad leedahay. Rooblow, la ogisi maahid, ilkaad leedahay. Ilkaagu wax waa qaniinaan ee ilkaha kala qaad magaca jiriye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.